Soo dhawaada, bal soo dhawaada. Signalka ilahaasna hadda wuu fiican yahay. Soo aruura, soo aruura, soo aruura.
Aamusa.
Soo aruura.
Wariyaa.
Ah, Alaikum salaam.
Asalaamu calaykum. Waa kaa qaaday niyow. Meesha weli jeegaamihii baa isku dhegan miya? Jeegaantii Puntland iyo tii Hargeysa.
May, taas caawa kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa Hawiyaha maanta iyay taageersan yihiin. Hawiyaha ka hadlaynaa maanta iyay taageersan yihiin.
Dee dowladday Taageersan yihiin dowladda.
Taa kama hadlayno. Ma Daarood bay taageersan yihiin, ma Isaaq bay taageersan yihiin, Hawiyay taageersan yihiin baan ka hadlaynaa. Hawiyaha raba inaan caawa su'aal.
Waxaa ka fiicnaan lahayd inaad tidhaahdi Daaroodkiyuu taageersan yahay, Daaroodka ma Isaaq buu taageersan yahay mise Daarood buu taageersan yahay? Anigu nin Daarooda baana, Isaaq baana taageersanahay. Marka maxaad ka doonin Hawiye?
Adiga aad baa u mahadsantahay. Adiga mar inaan soo qabto inaad waxa taageersan adigu jirta, adiga shaqs baa tahay.
Waryaa naga aamusa.
Waxa taageersan tahayna adiga ma ogin.
Stop. Maxaa tiri inaan kusoo qabto ma rabin hee?
Waxaa taageersan tahay adiga maba garanayo. Video iyo caddeyn baa laga hayaa adiga oo Isaaqa caynaysid oo Isaaq ka soo horjeedido, Khaatumaan aanay kan baan aanay waana la gumaystay adigoo dhehaysid. Marka adiga waxaa la mid tahay dameerta intee fardaha la daaqday faraska isku bahaysay baa adigu tahay, adoo nin Dhulbahantaa oo.
Maya, way jirtaa, way jirtaa, laakiin markaan anigu Isaaqa caayayey cid uma soo maray. Laakiin Majeerteenkan hadda maxay isugu soo rixriixayaan Daaroodka dhakada isaga saaraya? Ma rag iska celiyaa meesha nicda ka guraan? Waa maxay Daarooda baa meesha? Maxay tahay waxaan calaacalkani? Annaga haddii nala gumaysanayana dee gumaysiga ama u dulqaado, ha lagu gumaysto, ha lagu rarto, ama haddii aad iska qaadi kartid iska qaad. Marka annaga marba say u dhutisaan oo la dhutinanay, laakiin iyagu waxay cabaadkan iyo Daarooda iyo dhuusadan maxay tahay?
Hadda adigoo nin Daaroda oo nin Hartiya oo nin Qablalaxa oo nin Dhulbahanta ah baa maanta waxaa ogashahay inuu Isaaqku gumaysto, uu iskaga kaasoo dhigo inuu yahay dowlad.
War Isaaq dawlad weeye niyo Daaroodka dawladda haystaan maxay tahay? Wixii dawladda dabkii baxaya dabka lagu qabsadaa adduunka waxaa weeye leyrhka hadda qabiil laga tegniyo waxaas. Maraykan baanu joognaa, waad ogtahay inaan qabiil waxba laysugu joojin. Waxaa weeye leyrhkii baxaya leyrhka lagu qabsadaa, saaxib. Marka Puntland way duntay.
Oo haddama waxaa leedahay Oo haddama waxaa leedahay dowladda ka jirta Jigjiga iyo dowladda ka jirta Kismaayo iyo midda Garowe ka jirta iyo midda madaxweynuhu u yahay ninka Daarood ee Muqdisho ka jirta, labadan labadan degme oo Hargeysa baa ka dowlad fiican baa maanta leedahay miya?
War War horta Aadoo weyn, aadoo weyn, wax isu dhicitaa maaha. Adna waad ogtahay waxaa weeye hadda dawladdii Daarood iyo Hawiye iyagoo isgarabsanaya oo ku cabaad ka baxaya. Marka halkaasaad ka dareemaysa dawladda culayskeeda.
Dowladee inadeer?
Dawladda Jamhuuriyadda de.
Jamhuuriyadee?
Jamhuuriyadda Somaliland.
Inadeer, qofka waa la sixiraa.
Wallaahi naqaskaa ku qabta caawa balaayo ku
Ima qabanin inaadeer.
Sixkeeti.
Ima qabanin.
Haddaa sixir ku wareegta.
Qof falaba u eg tahay qof hooyadiisa aabihiis la gumaysto, maalin walba xooluhu u qalaan Isaaqo cuntada u kariyaan oo gabdhahoodii la gumaysto oo la kufsado oo nin Dhulbaahantaa oo la sacno xoog lagu haystaa tahay. Aniga ma garanayo waxa.
War horta waxaan ba adaa soo jiiday in la gumaysto, adaa keenay, adaa kalifay. Aniguna waxaan ku leeyahay halkaa ka nicile Puntland, Puntland freeda halkaa ka gur. Weligay baana kugu imanayn, halkaa ha ka dharlayso.
Dhegeyso horta, laba qof iyo hal qof iyo waxaa lama weydiinayo. Puntland wax walba waxay tahay iyo waxay tahay waa la ogyahay. Puntland Villa Soomaaliya ka awood badan Ethiopia, waa midda dhistay oo u samaysay maanta Farmaajo inuu ka noqdo madaxweyne. Puntland baa samaysay. Puntland cidna ugama aaba yeelayso, waa aabihii iyo hooyadii Soomaaliya. Puntland laba gobol oo ku yaala waqooyiga Soomaaliya barqa cad bay qabsan kartaa, adiguna waa og tahay. Cid kale looma sheegaayo. 16,000 bay 2016kii oo wada mooryaal ahaa Muqdisho ku laysay, ayadaa xoraysay, lo iyo dameero ku xaaraysay Villa Soomaaliya, ayadaa madaxweyne geysay. Villa Hargeysana maanta ayadaa geenaysa oo Muuse Bixi waa baacsanaynaa. Ramadaankan baa xurmaynaynaa, bishaan barakaysan baa xurmaynaynaa. Mar waa qaban lahayn, haddana waa qabanay. Ciidankii ugu badnaa iyo maaliyadda ugu badnaydna waa gelinay. Taas cidna kama waraysanayno. Waxaa meesha usoo galay mawduuca iga wareejinay. Hawiyuhu maanta Daarood buu la jiraa iyo Puntland mise Isaaq buu la jiraa oo caalamka buluga dadka ka cararay oo diidanba kasoo jeeda? Taas waa ka hadlaynaa. Dhulbaanto xuno madaxa laga xado, taariikhdiisa aqoonin oo cayr ku qaata Siyaar Washington, waxba kama weydiinayso, kama hibeysanaysana Puntland iyo taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Marka aad baa u mahadsanta, waa kaa mahad celinaya.
War horta niyow, haddii aan taa ka u taabto, Hawiye waxay taageersan yihiin, Hawiye waxay taageersan yihiin, Hawiye laftooda waa kala qaybsan yihiin. Baashii siyaasadii baa sii wada wareertadoo Adigu Irir Samaala iyaga laftooda hadda bilaabay niman la yidhaahdo Somalilandu. Marka hawshu way iska ballaaran tahay. Marka dee kolley waa lagu qaybsanaan karaa, laakiin kolley majority-ga dee dowlad Soomaalinimaday taageersan yahay Hawiyeha. Hawiyihii Soomaalinimo mar walba u taagan yahay.
Isaaqu Daaroodka ma necba. Isaaqu wuxuu necab yahay markay nabadu jirto Hawiyaha. Wuxuu yidhaahaa Xamar baa ka imaaday, qarax waxaa dhaco, qaraxu taageeraa maalin walba. Wiilii hooyo gablatay iyo aabe gablamay iyo wiilo lagu laayay iyo gabdho ku dhintay oo jaamacad dhameeyey oo qaraxa ka dhaca maalin Muqdisho. Waxa masuurada ilaa hadda soo dhigay waa Isaaqa, oo maalin walba noo soo dhigay Facebook oo dhan. Waa ku faraxsanahay oo qoraalkooda aan haynaa oo caddayntooda haynaa. Gabadhii kasoo degaysay Yeman oo ilmaha sagaalka cunug wadatay gabar Hawiye bay ahayd. Dadkaas oo dhan waxaasoo dhan Isku dardaray 2006kii markii Cabdullaahi Yusuf uu soo gelinayay Etoobiya Muqdisho, Hawiye uma soo hiilin oo 16,000 baa ka dhimatay.
Waan la socdaa waxaasoo dhan, waan ogahay.
Cabdullaahi Yusuf uu ka dilay Etoobiya soo wato, umay soo hiilin, kamaysa hadlin, kamay tacsiyeen. Maanta markay Puntland weerartay oo Hargeysa ay qabsanayso, miyay Hawiye noqonayaan oo Irsama noqonayaan? Shalay maxay u noqon waayeen? Maxay darada u caawin waayeen?
Maya, waxaan horta de waa iska uun war jeegaamaysigu weligeed bay jirto. Waxaan waa isuboodada ay jeegaamayn bay wadaan oo de waxay isleeyihin baasha iska ballaarsada oo sheekada iska qurxista. Dee xaqna way u leeyihiin oo ninku wuxuu dan moodaba markuu dagaal socdo wax kasta oo xeelad moodaba xabadda iskaga dhigi kara wuu isaga dhigaya. Taas anigu kuma maagayo, kumana wixii ka yeela dee ha ku raaceen ama Hawiye ha ahaadeen ama balaayo kale ha ahaadeen. Laakiin anigu waxaan sheegayaa Somaliland iyo Puntland haddii loo kala baxo in Garowel in aroorti lagu quraacday.
Haynaad waa mahadsan tahay. Manigu Hawiya u baahana meesha Hawiya usoo galay inaan su'aalo weydiiyo ciddii la jiraan.
Runta waad ka carar.
Run kama cararin.
Runta waad ka cararaysaa Laakiin
Run kama cararin. Waxa labadina ka doodna ma garanayo. Adiga waxaa tahay nin aabihiis hooyadiis lagu gumaysto.
Maxaynu ka doodanaa?
Dhegeyso, labadina waxaa ka doodna male. Nin aabihii hooyada gumaysto, Dhulbahanta hataa Laascaan lagu haysto, xoog lagu haysto, waxaan kaala hadla ma garanayo. Qofkaan raba inaa xoreeyaa taa adiga.
War Anigu
Aad buu mahadsan yahay kaa Dhulbahanta la gumaysto. Kac baa soo qabana. Kacbow, Hawiye wuu israacsan yahay Daarood. Hawiyena waa Daarood. Maanta waxa la yidhahdo Irsamaalo Isaaqa ma jiro. Runtaan ii sheegayaa. Hawiyuhu maanta wuxuu jecel yahay ninka calanka buluuga la wato. Calanka buluugana Daarood baa wata, Hawiya wata, cid kale wata ma jirto. Isaaqan wuxuu yidhaahay wiilka Muqdisho ku dhashay ka Arsaba ku dhashaa ka jecelahay. Isaaq maantay inuu u calaacalo oo wax weydiiso Hawiye oo 1991kii intuu baxar geliyey Daarood, hadduu markii intuu iskugu tago Hawiye baabi'in lahaa, maanta Isaaq wuu qosli lahaa, gowsuu ka qoslaayay. Waxa Ilaah usoo diray Ogaadeen waxay la jireen Hawiye la jireen, Mareexaan iyo Majeerteen iyo Leelkasa la dagaalamayay. Ogaadeen oo dhan Hawiye la jiray ilaa maantay oo dagaalku dhacay ilaa 91kii. Hawiye waxaa badbaadinayay Ogaadeen baa badbaadinaya oo Daarood ka mada. Daarood iskuguma tegin Hawiye. Baxarkana waxaa geliyey Isaaq baa geliyey oo dagaal geliyey oo Ir Samaal ku geliyey, waana uga baxay. 1991kii ilaa 2018ka Isaaq gowsuu ka qoslaayay. Hawiye waa la qarxinayay, Hawiye waa dhimanayay, Hawiye waa baaba'ayay. Hawiye Muqdisho maalin walba waxaa ka dhacaysa inuu Etoobiya soo galo oo Daaroodka usoo wato oo wax walba lagu sameeyey. Maanta markii loo soo jeestay Hargeyso inuu yidhaa Irir Samaala ahay, ani waxaa u arkaa iska dhalantee baa u arkaa. Isaaq waxaan u arkaa inuu maanta sheeko beena isku maaweelinayo. Isaaq waxaan maanta u arkaa in uu Hawiye uu ka tashaday, Hawiyena uu og yahay wuxuu Isaaq uu galo iyo wuxuu gudo. Isaaq uu og yahay markay noqoto Soomaali inuu Daaroodka u dhow yahay. Isaaqu waxa maalinba aabayaashooda iyo adeeradu ay ku dhawaaqaan, Faysal Cali Waraabe iyo Cali Gurey iyo Muuse Biixi ay ku dhawaaqaan, wiilka Artsabaa nala dhashay, wiilka Hawiyana nalama dhalan. Qof walba oo Facebook soo gala oo Isaaqa wuxuu maalin buu yidhaha qadaadweyntii Muqdisho. Ma dhaho Garowe, ma yidhaho Kismaayo, ma yidhaho Galgacyo. Maalin buu wuxuu yidhaha Muqdisho. Muqdisho qof kaskale waa la ogyahay. Magaala madaxda way tahay dabcan, magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed way tahay Muqdisho, lisma weydiinayo. Laakiinse qabiilka iskale waa Hawiye, waxa degan waa Hawiye, waxa u badan waa Hawiye, waxa wadda u leh waa Hawiye. Marka maalinba Muqdisho, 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 Muqdisho ku haysid aadan meel kale soo qaadaynin, waxa u socotay waa Hawiye. Marka taas anigu ma arko in maantay uu Hawiye intuu soo baxo uu Daarooda calanka buluuga wato inuu dhabar ka tooganayo. Maanta Hawiye wuxuu arkaa inuu calanka buluuga qofkii wata uu la jiro, waana Daarood, waana Puntland. Marka Hawiyo dantiina aqoonsada. Maalintii hiil uu kaaga baahdo Puntland usoo hiiliya. Laakiinse waxa la yidhi Irir Samaal waa dhimatay, waa la soo xabaalay. Irir Samaal waxaa sameeyey Cigaal baa sameeyey. Cigaalna wuxuu u sameeyey, wuxuu arkay inaysan doorasho iyo ra-iisul wasaarnimo iyo madaxweyne uusan helaynin. Markaas wuxuu la samaystay Irir Samaal nin Xawaadlaa Kenya lagu sameeyey. Irir Soomaali wuxuu rabay in lagu soo doorto asaga lafiis in lagu soo doorto oo ra-iisul wasaare ama madaxweyne uu helo. Waa qarni ka hor, waa 40 sano ka hor markaasuu soo sameeyey, asagoo u fiirsanayo inuu meeshaa ra-iisul wasaare ama madaxweyne uu ku heli karo Irir Soomaali magaca hadduu wato, si uu Daarood ula tartamo. Hawiyuu sirsirtay. Haddana 1991kii waa imaaday. Markaas haddana Irir Soomaali lagu dhawaaqay. Isaaqi waa uga baxeen, maamul bay samaysteen, Soomaali waa ka carareen, calankii waa ka bedesheen. Maanta 2018 bay taagan tahay. Puntland waxay go'aansatay inay xorayso sida Muqdisho uga saartay mooryaantii deganeed. Madaxweyneyaal loo keenay, Cabdullaahi Yusuf oo u keenay, Sheekh Shariif, Xaashi Maxamuud iyo Farmaajo u imaadeen baa maanta waxaa loo Puntland ay u baahan tahay haddana inay Hargeysa xoreyso, Etoobiyaan ka xoreyso, Jeegaanta ka xoreyso, Soomaaliya Israa'iil 2020-ga ee doorasho Soomaaliya ka dhacdo. Dowladda Soomaaliya Farmaajo ku raacsan, Khayra ku raacsan, beesha caalamka ku raacsan. Soomaaliya waa in lasoo dabaalo. Yaa Hawiyaa u baahan inuu soo qabto oo raba inuu ka jawaabo? Hawiye ah isoo qabadha haddaa Hawiye tahay. Haddii aad la jirtid Isaaq, noocadde waxaa ula jirtid. Haddaad Daarood la jirtina, noocadde waxaa Daarood ula jirtid. Keebaa dan kuu ah? Keebaa maanta ku badbaadin kara? Keebaa maanta Soomaali kula ah? Keebaa calanka buluuga kula wataa? Isaaq oo dhan yaa waxba laga sheegin. Isaaq oo dhan asagaa isgumaysta. Muuse Biixi waa nin Etoobiya u shaqeeya oo agency u ah oo Isaaq laftigiisii kala jebiyey, oo Isaaqi maanta isma raacsanaa. Maalmaha waxay haddaan nahnay Hawiye, haddaan nahnay Bisaaq, Irir Somaalaan nahnay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, suldaankeyga.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday inaad waa kaa qaaday inaad nin landheera tahay, saas baa loo ogaanaya, ma garatay? Maxaa haysaa warkaada keen.
Aad baa u mahadsanta. Xagee ka soo jeedaa?
Ordheehow deeq deeq, horta nin landheera tahay. Horta waxaa weeyaan qofka deegaanku kasoo jeeda inaad aad maaragtay inaad weydiiso aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Aniga waxaan ahay nin reer Goday baan ahay, ma garatay?
Nin reer Godaya?
Haa.
Marka Ogaadeen baa tahay.
Marka waan ku taageersanahay Deeqo, aniga waan ku taageersanahay. Maanta waa aad baan ku taageersanahay. Nin Ogaadeen baan ahay, nin landheero banaankaas degan ayaan ahay. Laakiin waxa weeyaan nimanka abtiyaasha waxaan filayaa bahda Mujeertenia inay magaranaysaayoo dagaalka ku guuleysaneen, ma garanaysaa?
Si fiican. Haddii aan kaa weydiiyo, Hawiye maxaa maanta dana? Ma inuu Isaaq usoo hiiliyo oo ugu soo hiiliyo magacaas la sameeyey ee la yidhaaho Irir Samaale, mise inuu Daaroodkiisa dhinac ka raacdo oo u hiiliyo Puntland oo calanka buluuga uu difaaco? Maxay adiga kula tahay? Maxaa tala san lahayd adoo nin Ogaadeyna?
Horta waxa weeyaan horta dagaalka, ma garanaysaa, qabiil ma galo. Midda kalena waxa weeyaan nimanka reer Somaliland, ma garanaysaa, dad waxaa jirtaa oo, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya aaminsan iyo dad waxaa jirtaa dowladda Soomaaliya aaminsaneen, ma garanaysaa? Marka ani fikraddey markaan eego, fikraddey ani markaan eego dhanka Somaliland markaan eego, nimanka jeegaantun baa kasoo horjeedaa, ma garanaysaa, oo kooranaya qadaadweyn, ma garatay?
Haye, si fiican.
Marka jeegaantana waxaa weeyaan jeegaantana waxaa weeyaan hadee xisbiga jeegaantana, ma garanaysaa, way adi waa ka way dee waad aragtay Somaliland dee waa saddex xisbi waaye: waa Kulmiye, waa UCID, iyo qoladan kale, iyo waxaa weeyaan xisbi kale ay leeyihiin.
Si fiican.
Marka laakiin Wadani.
Iyo Wadani.
Marka aniga waxaan iyo Wadani weeye. Marka waxaa weeyaan kala siyaasada ayaga ah. Marka ummadda Somaliland waad aragtay oo saxaafadda waad aragtay, dadka sidii loo caburiyo waad aragtay. Marka waxaa weeyaan aniga waxaan leeyahay inta Soomaalinimada calanka buluuga wadato waxaan leeyahay noolaadoo jira, ma garanaysaa? Dagaalkana waxaa weeyaan dee dad horta adduunka deegaankan horta midda kalena waxaa weeyaan Somaliland waxaanay leeyihiin xad baa nalaga haystaa oo Ingiriiska qoray. Horta deegaanka qof baad u dhashay. Marka maanta ma la odhani karo reserve area. Waad aragtay dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia, nin intuu halkaa intuu Qabri Dahar kasoo tago gurigeyga ma oodani karo Goday. Marka hadda markay ogaadeenkeed qolo walba degme ay leedahay. Goday oo kale qola baa degana Ogaadeenka laandheero ku ah, Qabri Dahar oo kale qolaa laandheerar ku ah.
Meel walbana cid cid gumaysani karto inaysan jirin baan filaya. Markaas Sooni Sanaagiyo Cayn iyo Laascaanood waxaan filayaa dee dhulkaas waxaa dega marka la yiraahdo Sooni Sanaag, waxaa isla dega Gadabiirsaha, waxaa dega nimanka Warsangerigaa degana, Dhulbahantaha Laascaanood, dhulkaasna way degaana. Marka ummadda Soomaaliyeed horta way isdhexdaadsan tahay, laakiin ani ma orani karo nin Isaaqa intuu kasoo tago Burco ama Hargeysa kasoo tago, ma orani karo Buuhood anaa iskale ama Laascaanood anaa iskale. Marka waxaa weeyaan dee adduunkana cid cid xoog ku qabsani karto inaysan jirin. Dagaalkana waxa weeyaan dee haddii qolo walba soo istaagto dee laandheer dee adeenkana waa soo galaa, ma garatay? Marka baasha ma loo kala maqno, marka nin walbana muud buu ku jiraa, laakiin
Waa ku fahmay, aad baa u mahadsan aad baa u mahadsantahay inaad dad kala soo qabanaya, aad baa u mahadsan tahay.
Marka waan taageersanahay nimanka walaaladan ee deegaankooda lagu haysto, ma garanaysaa, sidii Falastiin dhagaxa ku dagaalaya waan ka xunnahay, ma garatay? Laakiin baasha way siyaasantaa, way siyaasiyaasantaa, ma garanaysaa? Nin walba muud buu ku jiraa, laakiin marka wax weynaado waa la soo gelaysaa aan ku dareemayo. Marka qofka dhiig lagu soo geli karaa saan jeclahay. Marka waxaan leeyahay baasha mala sii weynyanyahay, laakiin nin walba muud buu ku jiraa. Ninka waxaa weye ninka wadanigna hadduu dagaal galayo, waxaa weye ninka hadduu nin siyaasi yahay, dagaalka inuu dhaho dagaal baan gelaya, qori baan qaadanaya maaha. Qofka waxaa raba inuu dictator ahaado, nin ciidan oo ama saraakiil kuma oranayo dagaal baan gelaya, because haddaad dagaalkii aa sheegto ama ku baaqdo, waxaa weeye qofku u isdiyaarinaya. Laakiin haddaad aad dagaalka muud u gasho, aad waxbana siyaasadaada cidna ogeyn, ee dagaalka inaad ku guuleysanayso saas ogow. Marka laakiin nin oo siyaasi oo dagaal gelaya waxaa weeyaan dee kuma oranayo dagaalaan gelaya ee dadka uma sii sheegaan, because meeshaad kusoo socoto already everybody waa lagu sii ogyahay. Ma laakiin ninka dagaal handuu gelaynin, ma ninka dagaalka gelaya waa nin dictator de waxaa weeye waa inuu mood iska galo, wuxuu samaynayna si private uu ku sameeyo. Marka waxaan leeyahay baasha waan sugaynaa horta ramalaanka la furo. Waxaan filayaa laba ciidan ma is hor fadhi karaan ama Tukaraq intana Somaliland ma fadhiyso, intana Puntland ma fadhiyso. Marka waxa weeyaan waa la welgaraanya champion waa horta koobka waa la qaada, ma garatay? Marka nimanka Hawiye Nimanka Hawiyena waxaan leeyahay dee dagaal inay soo gelaynin dee cid walbay ujeedaa.
Aye, aad baa u mahadsantahay inaadeer.
Xamara 24/7 hoobiyaha ku dhacaana, ma garanaysa? Ayagaaba dhibaataysanba. Hawiye maanta buuq iyo qayliyo drama uma baahno aan filaya, ma garatay? Asagaaba tiisa saabatay oo caasimadiisa qashinka ka saari layahay. Marka inuu
Ninkaas aad buu u mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay. Wuu ka go'a malanaya, aad buu u mahadsan yahay, waa ka mahad celinayaa. Xoogaa afkiisa ku jiray waryaa ma qaldanam soo saxana saaxiibo, ma ka dareenta adiga?
Soomaali Ethiopia waa
Soomaali Ethiopia, Soomaali saaxiib ku hadlaan kuwaas. Gabadh ilaahay sameeye miya mise Sumayo? Qofkanaan ku xigtaa, qofkan markaa soo qabtaa ku xigtaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
May maqlaysaan?
Yasmiin soo qabo.
Yal dhaha.
Yaski Xaaji.
Halo, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, waa ku maqlaa.
Ah, Deeq eedo.
Haye, maxay kula tahay dagaalka hadda ka soo bilaabmay Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya iyo Puntland? Hadda siyaasiyiintii Isaaq waxay bilaabeen inay yidhaahaan Irir Somaalaan nahnay, Iriro noo soo hiili, Hawiyo noo soo hiili, Puntland naga qabta. Iyagana gardaran, qof walba Soomaaliya wuu ujeedaa meesha laisku dagaalayo iyo wax laisku haysto. Maxaa kula talin leedahay Hawiyaha? Ma inay Daarood raacaan mise inay Hawi iyo magacaas xulufaysiga oo 1991 ku noqdaan? Gabadhaasna way carartay iyo ka go'ay, ma aqaan, aad baan uga xumahay.
Xasan Bile soo qabo, Xasan Bile.
Waay Xasan Bilaab.
Xasan Bile, ha.
Kacbow, xoogaa waa ka shakiyey inuusan ahayn, xoogaa ka shakiyey ninkaas. Soomaaligiisa hore wuu saxnaa, gadaal baa xoogaa Soomaaligiisa Etoobiyaan ka galay. Qofka Soomaaliga markuu barto oo Etoobiyaan yahay, luqadii lahjadiisa soo gelgelaysa. Aad baan uga xumahay.
Kaasoo walaalkeyga soo qabo, Axmed Cumar wata.
Walaalka adigu kula dhashaa?
Walaalkeyga iga yar waa, haa. Najiska soo qabo.
Marshateen ma soo qabanayo.
Ma jirteen maha miya? Ma jirteen lama soo qaban caawo.
Ma meesha Marshateen caawa ma furna, meesha Hawiye u furanta caawa.
Hawiye haddii u qoranta xataa Xasan soo qabo, Xasan Bila Hawiye ah.
Hawiye u furanta meeshaan.
Idil Xuure yaa tahay adiga, Idil Xuurey? Kaaga sheeg.
Caawa meesha Hawiye iskale. Hawiye ma Daarood ba mise waxaa la jiray mise waa Isaaq?
Xasan Bilo soo qabo.
Maantaasaa weydiinayna calanka buluuga qofkii taageersan waa Daarood mise waa Hawiye?
Xasan Bilo soo qabo.
Marka Daaroodku maanta waa Hawiye, Hawiyena maanta waa Daarood. Taasaa aniga aaminsanahay.
Soo qabo bal in yar buu ku leeyahay Kacab Cusmaan. Kacab Mahwiya.
Taasaa la ogaado. Kacab waa Hawiye, waa nin Abgaala, waa nin Wacaysla, waa nin maxaan ku rahaa Majeerteen ka ah. Kacab waa nin lana dheeraa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye, maxay kula tahay maantay siyaasiyiintii Somaliland waxay ku dhawaaqday inay yihiin Irir Samaale? Ma waxaa kula dilaya Hawiyaha inuu la safto Irir mise inuu Daarood la safto? Ra'yigaaga.
Okay, ra'yigayga ma ku siiyaa?
Si fiican.
Puntland iyo Somaliland labadaba way nagu farxi jireen inay labadooda isku baaba'aan. Taas maa ra'yigayga oo idinka isa soo miirtiin. Hawiye bannaankaas idinka fiirsanaysaa.
Taas Ra'yigaas ra'yi fiican waaye, aad aad buu u fiican yahay, laakiinse markaan ka hadalno calanka buluuga.
Because wax badan baa waxaa dhihi jirteen. Can I finish, please? Wax badan waxaa dhihi jirteen haa, Hawiyaha gubta, ayagaa isdilaan, ayagaa qarxaan, baq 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 baq.
Yes, go ahead, go ahead.
Horta waxaa la yidhi cadowga saa ugu faani jirteen idinka. Hadda waxaa la yidhi Ilaahay nafsiga waa kaa yeersiya laakiin kaagama haro. Labadiini oo nagu faani, nagu booteen jirteen oo nagu farxi jirteen, maanta markaa isi soo dhammaysiin, annaga waxaa inii noqonayn bortiyeer halkaasaa idinka fiirsanaynaa, idinkana idin raaci mayno, ayagana raaci mayno.
Qasab.
Soo wax saa soo ma garan?
Stadium.
Rifri caadi ahayn baa tahay.
Marka isku soo dhammaada, markaa isku soo dhammaatiin, annagaba waa dhammaana, qof aan ka naxeen aaba iska yar isku markaa isku soo dhammaatiin, intiina soo hartay annaga marka waa wada fadhiisanaynaa, waxaan leenahay.
Hadda ka hor, boqolaal sano ka hor, ayaa waxaa isdagaalay qabiilo kale iyo Daarood baa isdagaalay. Marka Daaroodkii isku soo hiilin waayo, gabay baa la tiriyey. Wuxuu yidhi hadduu Daarood ku jiro soo jirku ima dubaaxiyen, Daarood ahaan ma igu soo caawisi. Hadda Puntland waxay ku leedahay hadday sirto Soomaalinimo iyo calan buluuya ma igu soo hiilin saas. Taasna maxaa ka horlaya calanka buluuga? Ma waxaa dhihi lahaa Hawiyana Soomaalinimada waa ka go'on oo calanka buluuga waxa nagama gelin. Maxaa taa ku jawaabaysaa?
Deeqow, Puntland ayagaba waa show miiran been way ku qaraabtaan calanka buluuga. Waagu Xasan Sheikh u tagahay calanka buluuga hoosay geliyeen, markaasay kii Puntland lasoo wada baxeen. Marka idinka labadiina showgaa wadiine Labadii
Idhegeyso, idhegeyso, inaadan been waaye. Ergaas been waaye. Calanka buluuga Puntland weligeed meel ugama tegin, kamana tegin. Xasha markuu soo dhaweynayo waa daawatay, horena waa u aragtay. Calanka buluuga meesha wuu ku yaraa, ka Puntland baa uga badnaa. Saas bay hawshay ahayd. Sheekada yaa la bedelin.
Adoo hadda horta fiiriya, adoo daacad u hadlaysa oo nin raga Ilaahay kaa dhiga daacad u hadlaysa, waa ogeed Xasan Sheikh wuxuu yiri: "War hee dhah reer Puntlando, midnimada idinkama muuqatee, maxaa idinku dhacay?" Markaas islaam baa intay gadaal ka soo qasay, waa kaa waa kaasuu yiri, ma mid hal maro ka hooseeyo, ma taasaa maanta midnimada ku haysatiin? Marka labadiina
Islaan Xasan Maxamuud madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya buu ahaa.
Marka labadiina waa ku
Islaan yariiso meel kasoo dhawaaqday uma jawaabin. Inaad dhegeyso. Saa kugu sheegay, saa kugu sheegay, u qaado.
May wuxuu yiri
Calanka Soomaaliya waa laga tira badnaa, calanka Puntland baa ka tira badnaa. Ani laftayga waan daawaday, waana ka xumaa. Taas waa kuu yaqiinsaday. Calanka Puntland iyo calanka Soomaaliya oo Puntland maanta ka Soomaaliya weligiis ka sarreeya. Markay babanayaan labadooda meel bay ku wada xiran yihiin, madaxtooyada Puntland bay ku xiran yihiin. Calanka Soomaaliya weligiis kama hooseynin calankan Puntland ay samaysatay, mana aaminsana. Soomaaliyana maanta dhisan oo aan leedahay Xasan Maxamuud madaxweyne u ahaa, Puntland baa soo dhistay. Marka Puntland cidlaa uga tegaysaa, waxaa leedahay Somaliland iyo Puntland isku mid bay ii yihiin.
Haddaba midaan kuu sheegaa. Waxaa ku faatin dowladda, annaga dowladda idinka ma keenina, Etoobiyaa keenteen. Etoobiyaan meesha waa ogeed, baktigiina laga tillaabsaday, waa nila bursaday. Xash maxaad ii sheeg, Sheekh Shariifa imaaday. Marka nin yahow, idinka iyo Isaaq isu soo maceeya, annaga gambar gaabanaa idinkugu fadhiisanayna. Warku intaasuu ku egyahay, idinkana idiin heelimayno, ayagana u heelimayno. Ninkii raaya reerku haraa.
No, hadda adigu labadooda dhexdhexaad baa ka tahay adiga inay labadooda isdila bartaa.
Because labadiina xaasidka Hawiya aheedeen, maanta idinka idin
Mid kale kugu darayaa. Xoogay waxaana dembi baa gelaysaa la dhihi karaa markaad leedahay labadiina xaas baa tihiin. Dadka qarxa Muqdisho ku farxa oo soo dhiga social mediada waa Isaaqa. Dadka kula ooye oo ka naxa oo dhegeyso, dhegeyso, dadka ka naxa oo maalin walba meeshaan baroorta oo isku si awood oydaana waa nimankan Puntland kasoo jeediyay, Daaroodka.
Wallahi
Isaaqana wuxuu ku yidhaahaa wiilka u dhashay Muqdisho waxaan ka jeclahay wiilka Etoobiya u dhashay. Taasna meesha taala, taasna maxaa uga jawaabaysaa marka?
Haddaba midaan idiin sheegaa. Xabad isma dhaantiin adinka Puntland iyo Somaliland. Annaga gambar gaabana idinkugu waa idin daawanaynaa. Shaleemada markay dhammaato Waa idin qofkii soo hara reerka u roon.
Haye, aad baa u mahadsantahay. Adi mabdaa waa cadi yahay. Labadooda hays baa biyo waxba igama gelin baa taagan tahay. Calanka buluugana waxba igama gelin. Labadooda qabiil baa labadooda isku soo u arka, isku meel bay iga taagan yihiin.
Calanka anaa sii haynayo.
Maxaa dhahday?
Calanka anaa inoo sii haynayno, saasaan u haynayna. Weligeen baa annagaa hayn jirna, haddana annagaa haynayna insha Allah.
Haye, qofka kugu xigaa soo qabanaya, qofka kugu xigo. Waxaan haddana u baahanahay dami naadir, waxaan haddana u baahanahay qof Isaaqa ra'yigu ka qabo inuu Hawiye usoo hiiliyo iyo inay Irir Samaa lahayn baa u baahanahay. Qof Hawiyaa u baahanahay. Kabacdina waxaa ku xijinayaa qof oo Daarooda ka soo jeeda. Qof walba ra'yigiisaan ogaanaya in uu Daaroodku hiil uga baahan yihiin Hawiyaha oo calanka buluuga ay la leeyihiin iyo madaxda ay wada jecel yihiin, baarlamaanka soo wada dhistaan, inay Soomaaliya ay mid tahay wada aaminsan yihiin labadooda halka mabda' ka dhexeeyo, iyo inay Daarood ahaan keliya ay kula dagaalaan Isaaqa. Waa ognahay Isaaq iyo Daaroodka walbana Soomaaliya maanta waxaa la dhihi karaa Daarood baa madaxweyne ka ah. Waxaan u baahnahay qof Isaaqa. Gabadhaas gabadh fikirkeeda fiican si fiican uga hashay ahayd. Labadooda hays dilaan bay dhahday, hays baabiyaan bay dhahday, naf waa waxay aaminsan tahay, laguma dhici karo. Ani waxaan aaminsanahay in ay Puntland ku ciideyso maanta hadduu Ilaahay idmo Hargeysa oo wallahi.
Kada.
Dowladda Soomaaliya hub iyo ciidan ba ugu deeqday Cabdiweli shalay markii Baydhimo la joogay. Haddiina ogeyn maanta ogaada. Muuse wuu ooyey, wuu soo noqday, wuu soo jilciyey, wuxuu soo xirtay khamiis iyo wuxuu soo xirtay, wuxuu yidhaha annagu dagaal ma rabno, Daaroodka iska gaadaayo, Puntland ha iska gaadaayo. Calaacal buu bilaabay. Hadalkii uu hadli jiray hoos buu u dhigay. Isaaq haddii uu u baahan yahay in la daayo, inaan la dilin, Soomaaliya xoog baa ugu soo daraynaa. Haddaanaan reer Puntland, haddaanaan Daarood, Isaaq xoog iyo baryo la'aan baa ugu soo daraynaa calanka buluuga inuu qaato, Hargeysa laga luro. Haddii kale meeshan waxaa ka dhacaysa dagaal 88-kii sheegtaa mid ka xun baa ka dhici doona meeshan.
Kuwii dahabkay idin dhaafsaday, dabaqii loo buuxshay, daarihii Saaxil iyo rareed iyo doorka wey nimankaas ma ogi.
Doorka.
Ha, waagii Daraawiishta sayidka u qaaday.
Qadaadweyne ayagaa dhihi jiray, sayidka u bixiyey, wuxuu u dhihi jiray dadka gaalada soo raacay iyo ajanibta soo raacay qadaadweyne baa la dhihi jiray. Hadda maadaama Sankudhudi ay Muqdisho joogaan, saasa qadaadweyne u dhaha. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, yaa la jirtaa dagaalka Puntland iyo Somaliland? Siyaasiyiinta Isaaqna waxay yidhaaheen anaga waxaan Irir Samaal markii dagaalkay ogaadeen inuu ciidu dhacayo, Hargeysana la qabsan doono. Ma aaminsan tahay in uu Hawiyo usoo hiiliyo Isaaqa oo irir ahaan ugu soo hiiliyo, asagoo maanta madaxweynaha Soomaaliya uu ka yahay Daarood, Muqdisho fadhiyo, asagoo Soomaali iyo Daarood iyo Hawiye ay wada wataan calanka buluuga, ay wada aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya, Isaaqna uu aaminsan yahay wiilka Itoobiyaanka inuu ka jeclay wiilka Hawiyaha?
Waryahay. Waryaa.
Waa ku maqlaa.
Halkeed igu daldoontay in adeer? Waxbaan kuu sheegaya horta, waa 10-kii Rabadaana u dambeysaa lagu jiraaye. In adeer, horta Allahaaga ka cabso, kowdhe.
Aniga waa hadlaya aad
Colaada colaada halkaa, colaada xaggaa ka dhacaysa Tukaraaqda, waxaan leenahay horta Ilaahay ha kala qaboojiyo. Laba, anigu Somalilander dhabaan ahay, haddana dhiigga Islaamka kuma faraxsani. Laakiin dee iminku markaad imika soo dhamayseen, maaragtay, yaa hartiyaay, yaa hartiyaay, imikana ma Hawiyaad rabtaan inaad soo kaxaysataan? Macnihiin waa sidee?
Hartiga wuxuu la mid yahay jilib ka mid a. Markaad tiraahdid Garxajis, waxay u kala baxaan Habar Yunis iyo Ciidagala u kala baxaan. Waa saasoo kale. Hartiga wuxuu yahay ama qashayba waa Habar Yunis. Marka Habar Yunis waxay la dagaalaysaa Daaradoo dhan bay la dagaalaysaa. Taas waa micnaha meesha taallo, fahan.
Marka Hartidii iyo Habar Yoonis baa islaag baa tidhi.
Markii la fiiriyo qabiil ahaan, tiro kama hadlayo. Markii la fiiriyo qabiil ahaan meeshay ka joogaan, markii loo fiiriyo, Isaaq wuxuu la dagaalamayaa Harti ba waxay la martahay Habar Yunis waxay la dagaalamaysaa Daarood oo dhan.
Haddaba horta midaan kuu sheega walaalo, inantii Hawiye ee imika hadlaysay waan hambalyeynayaa. Meeshana dee Isaaq iyo Daarood baa isku haystaa, kowdhe.
Daarood iyo Isaaq isku haystaan.
Isaaq iyo Somaliland, Isaaq iyo Somaliland baa isku haysta, oo welibana Daarood oo dirihi durmaanka tumaayo, kowdhe. Inantan Hawiye ee aad qasbaysid, mar shalay toole markuu ka Puntland hadlayay waa kii lahaa dowladda federaalkuna mama matasho, iyadaa nagu soo duusha.
Marka horta masaakiintani aad ku shaqaysataan maaragtay Hawiye, Ilaahay xaqooda ha tuso, dhulkooda ha tuso. Sharaf buu lahaa ninkii Hawiye ka horreeyo. Soomaali wuu isjeclaysiiyey, shacabkuu isku furay, dadkuu isku furay, ummadii baa isku soo walaalowdo, isku soo hiritay. Dee Daarood baa koray oo awalba rajo laydinkama sugin qoriga dabkii imagana bilaabmaye. Hawiye halkaa inoo dhig, anagu miciina kama rabno. Idinku I hope inay iyagu dantooda gartaan maaragtay. Dad qoriga lagu wada lagu shaqaysanaya maaragtay, kola ka Puntlanderki leeyahay ima matalo dowladda calankaad ugu dhuumanaysaan, anagu waabanu cadaysano, way iska kaaya ilaalinayaan. Ka Xamar tagana nooma tirsana, ma fahantay? Laakiin idinku mas baa tihiin aan weli la idin fahmin runta haddaad doonaysaan.
Bishaaro soo qabanaya, Bishaaro soo qabanaya. Inaad dhegeyso.
Shalayna ayga yara dhexgelina sugaynaade.
Annaga haddaan nahay Puntland, annaga haddaan nahay Puntland iyo haddaan nahay Daarood, marna maana dhihin irir Somaalaan nahay. Maalmahan siyaasiyiinta Isaaq waxay ku hayeen irir baan nahay, irir baan nahay, irir baan nahay. Irir hadday yihiin, maxay wax ugu qaban waayeen markii Hawiyuhu baaba'ayeen, markii Hawiyuhu qarxinayay, markii Hawiyuhu Etoobiya Daarood kusoo wadanayay, maxay wax ugu qaban ugu saylin waayeen?
War anagu
Markii gabadha Yeman kasoo qaxday sagaalka cunug wadatay oo Hawiyahayd, markii loo diiday Berbere kama soo degaysa markii la dhahayay, maxay gabadhaas la dhihi waa irir waaye ee Muqdi ka soo degtay Berbere? Gabdhaha Daaroodka laga soo dejinayo oo leeyahay gabdhahan Dhulbahante waa Warsangeli waaye la dhahayay, gabdha Daarood la soo dejinayo, maxay wax ugu qaban waayeen?
Run run maa doon run Run maa doonaysaa walaalo? Run maa doonaysaa?
Rir baa rir baa doonaya. Maxaa irir u sheegataa markay cabsataan?
Miidiyaha waxa la wada fadhidaan. Muxuu Isaaqu Irir Samaale u yahay? Muxuu Isaaqu Irir Samaale u yahay? War Isaaqu wuxuu Irir Samaale, Hawiye iyo Isaaq Irir Samaale way isku yihiin, laakiin run maa doonaysaa inaad idinkaa la idiin nacay, idinkaan idiin nacnay anagu haddaan Isaaq nahay, because beentiinii bay baran laayihiin. War shalay buu ka Puntland laabta tumanayay lahaa ani ima matasho. Si fiican yara dhegayso. Idinkoo Daarooda oo Xamar maamulaya ayuu shalay tolo madaxweynaha maanta aad dadka ku siraysaana leedihiin waa ka mas-uul Puntland, ay kuwa Puntland laabta u tumayeen. War 100 milyankii Sooma lagu caawiyey dadka duufaanada ayaa laabta loo tumayey. War inaadeer mas baa tihiine, Hawiyaha runta halkaa ku jirana inaadeer Isaaq idinkuu idiin nacay, waayo dantooday garan waayeen. Gobol walba Soomaalinimaa lagu khiyaamaa, gobol walbana waxa ka horeysa Soomaalinimada la sheegaya nabadda. Marka idinkaa kolba dhinaca kaga soo baxaye, anagu imikana hiil ugama baahnin, waayo toodaba ma dheera, intoodana Ilaahay ha ka qaboojiyo, ma fahantay? Laakiin idinku iska daaya inaadeer Hawiyahaad isku dhareerinaysaan, dirkaad isku dhareerinaysaan, dagaalkaana Ilaahay haynaga qaboojiyo. Laakiin sideedaad usoo galaysaan usoo galo oo durbaankiini iska tuntoo dee bal waxaad ku joogtaan uun yaa hartiyaay uun ku jooga, yaa hartiyaay.
Hadda Bini'aadanka Bini'aadanka asxaan ma laha.
Ya.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa, mahmaadu waa dhab. Soomaalidu way mahmahdaa, laakiin been ku mahmahda.
Haye.
Hadda waxaa leeyahay durbaan baad dumaysaa, munaafiqiin baa tii baa noo qoranaysaan, lacag baa ka xumaadeen. Muuse Biixi hadda adiga dibadda ku maqan tahay, kuma noqon kartid. Muuse Biixi wuu ku xirayaa, kumana ogola inaa Hargeysa kasoo degtid. Waxaa ku dejin doona oo airportka kasoo degi doonta oo baabuur ku qaadi doona waa Puntland.
Wallaahi.
Garow waa lagu soo dejin doonaa. Taas ma ogtahay horta?
Yaa kugu yidhi waxaa? Yaa kugu yidhi waxaa? Muuse muxuu ii xidhayaa?
50-kii wiil oo Isaaq ahaa oo loo
Muuse muxuu ii xidhayaa inaad aan kugu yar sheego xadhigga dadka la daba taagan tahay. Idinkaa odaygiini waa laaya Daarood lagu soo daayay ee dee xanuunsanayay oo markii dambena laabta usoo wada tuntay ee magaalo oo dhani iska soo xidhay. Ma taasaad Muuse kuleeda uu kugu xidhaya? Ma ninkiini waa laabaad noo haysataa, siduu noo xidhay waddanka dhan u tirsannahe.
Wuxuu kugu xirayaa.
Dembi haddaan ka galo dalka Somaliland, xaq baan u leeyahay in la igu xidho, waana u hoggaansamo sharciga.
May dhegeyso. I dhegeyso. I dhegeyso.
Barya maaha taasi.
Dhegeyso. I dhegeyso. Wiilashii riiska ahaa oo wiila caadi mid lacag loo aruurinayo oo lafa lafa noqday oo Libiya joogay, 50-kii wiil oo Isaaqa ahaa oo diyaaradda lagu soo qaaday, Farmaajo soo qaaday, Hargeysa laga dejinayo oo dhahayay intay Muqdisho ka tegi lahayn, maar barlaan safar laa soo geli lahayn, Hargeysa laga dejiyo, loo diiday inay Hargeysa ka soo degaan, miyaa ka fiican tahay adiga?
Ma kuwa igu soo yara celi su-aasha, walaala.
Sabtidii hadda lasoo dhaafay, 50 wiil oo Isaaq ah oo 10 sano iyo ka badan ku xidhan Libiya, dowladda Soomaaliya soo qaaday, Hargeysa loo soo waday, diyaaraddii waa loo diiday, waa la soo celiyey, Garowe ka soo degtay. Garowena waxaa ka maqan meel kale ma ahan, Gaalkacyo ma ahan, Boosaaso ma ahan, Qardho ma ahan, Eyl ma ahan. Garowe waxaa ka maqan 10 wiil baa ka maqan oo Isaaq intay kaxaysteen ka kaxaysteen dagaalkii dhacayay Tukaraq bay dileen, qoorta ka dileen. 50 wiil baa Garowe loo keenay, way birbirayn kareen, may samaynin. Muuse diiday inay ka degaan Hargeysa.
Warniyo waxaa Warniyo horta Muuse, warniyo horta eeg eeg inaadeer anaga eeg sidan Cabdiweli Gaaskan maaragtay miidiyaha laga xukumo, Muusaa diiday ha soo odhanay.
Maada maqal miyaa?
Anagu nidaam baan leenahay, ma ogtahay in waxay ahayd lagu yaro kala baree.
Adduunka dhan baa sheegay. Adduunka ma taas baa hadda qiraysaa?
Anagu nidaam kuwa Airportka iyo Muuse isma oga. Eeg eeg eeg, kuwa airportka iyo Muuse isma oga, waa dowlad. Kuwaasna waxay ku diideen iyagaa qaba, ma fahamtid?
Okay, aad baa u mahadsantahay.
Laakiin aniga sheekada Cabdiweli Gaas hayla imanaya inaan bayjkaaga intuu soo akhriyay beri aroorta la soo fadhiisanaya meesha ee sugo ku yara fahansiiya waxaa degdegine.
Marka dhegeyso. Dhegeyso. Muusena ma Muusena ma oga Somaliland waa Ethiopian.
Ani Muuse ima soo Ya.
Muusena ma oga waa Ethiopian, xitaa Somaliland ma oga.
Dee inaad Soomaalinimadii waaba noo Soomaalinimadii waaba noo listen, listen, Soomaalinimadii waaba noo diideenbe.
Ya.
Etoobiyaankaa Ilaahay jaarna laga dhigay dee jaarka aanu nahay, taana maad nagu haysataan. Anagu Soomaali dhaladaan nahay.
Ina adeer Muuse Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Muuse Bixi ma oga Berberada ka deeday in maalin walba dahab laga dhoofiyo. Taa wala soco.
Ma oga. Muuse ma oga. Waa Ergaaga Muuse ma oga inaa caawa
Muuse ma oga.
Waa Dhegeyso, listen, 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 labadiina nin aan idiin sheego.
ilaah.
Baasha dejiyaniyo Muuse ma oga waxa odhanine. Waa Anagu waanu kala seexanay DP World.
Adigaa yidhi hadda.
Waxaan ku qof qof baanu ognahay, laakiin waxaad ogaataa adigu, waxaan ku yidhi taboosaaso maaragtay ee free annagaaba waxaan ku yidhi loo hagaajinayaa dhulkii taboosaaso free lagala wareegay.
Taa kama hadlayno inaad taa kama hadlayno, waxa kama hadlayno, waxa kama hadlayno.
Kuwa Listen, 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 dee bad baad ila gashay, dhegeysa inaadeer. Kuwa Muqdisho waxaan ku yidhi dhuxushii iyo macdantii masaakiinta Hawiye inta aad dawaqsiseen, waxaan ku yidhi aad badhna Kenya ku wareejiseen, badhna alla niyo shalaadiisanidini tab DP World saxeexeeda la cadeeyey. Maxaa inaadeer idinku soo bahalayaad kuwiina u arki weydeen horta?
Ma inaad irtaa waxa kama hadlayno, Berbera kama hadlayno, waxaas way dhamaatay, baarlamaanka Soomaaliya diiday, waa lagu
Dee idinkaa soo eeg eeg, idinkaa soo geliyey inaadeer. Aan kuu warrama haddaba inaadeer, waa bil Rabadaane. Sheekada niicdaa intaad iska daysaan maaragtay, dhiiggaana ummadaana maad aragtay, waa ummad islaama. Ilaahayaa kala badbaadiyo.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Mar labaad, mar labaad ku soo celisay bir lama bir bishii Ramadaanka lagu jira, mar labaad ku soo celisay.
Ma fahantay?
Adiga markaa leedahay Somaliland baan nahay, Soomaaliya kala jiraysay, miyaada bil Ramadaan ku jirin oo Ilaahay ka baqaynin dadka muslimiinta kala jiraysa oo leedahay qabiilaa leedahay waddan baan nahay.
Anigu anigu Dhegeyso, dhegeyso inaadeer, anigu dhegeyso. Somaliland waxaan maanta kuleeyahay waan kala goynayaa, ma ahaynayo malaha haddaad soo baraarugtaan u malaynayaa. Somaliland, British of Somaliland, weligeed bay jiri jirtay. Calankan xumee buluuga ah ee idin dhibay ee khaatiyaanka idinka dhigayna anaa idinku sadaqadaystay markii aan idiin garan waayay macal calanka anaa idin siiyey. Nabad waynu iskula imanay, walaaltinimo waynu iskula imanay, waa la kala daalay niyow. Dee ninkii naagtu hadday isqabaan ay kala tagaan maaragtay, la iskuma qasbee. Dee bilaahi calaykum, please, ina kala daaya. Walaaltinimada eega.
Okay, aad baa u saxan tahay, aad baa u saxan tahay, aad baa u saxan tahay.
Move on.
Maanta nin hadduu ku qabo adiga ma furi kartaa adoo gabara?
Nina of course, waa of course, waa qasab.
Hadduu ku dhaqo oo ku haysto.
Haddii la kala tago waa qasab, waa la kala tegaya.
May, ma furi kartaa adiga?
Ma furi kartaa yaa waa dhinaca kale ha igu rogina. Waxaan ku yidhi the fact ninkiiyo naagtu markay isqaban waayaan ay kala tagaan maaragtay.
Dhinac kale wax loo rogaa male. Soomaaliya, Muqdisho Hargeysa ma furin, mana furi karto.
Horta ma kuu sheegaa?
Muqdisho weli waa u baahan tahay, way dhaqataa.
Ma kuu sheegaa?
Shalaydaa arkaysa, dhegeyso, dhegeyso, Hargeysa ma dhigi karto Muqdisho. Shalay arkaysa 1 million bay siisay, anigu 1 million ma helo. Marka ninkaan naagtiisa uu u baahan yahay, sidee buu ku furay?
Wanka Listen, listen, wanka malyan, wanka horta aan ku warramay inaadeer, wanka malyanna waa xoolihii Irir Samaale.
Noo sheegi kartaa?
Midhkaa ogow, ma aha Daarood. Daarood waxaan ku xabad buu isiinayaa, xabad anaa kuu sheegaya. Intaana waa xoolihii Irir Samaale oo dee maamuleyseen ayaa la iga siiyey, ma fahantay? Ee waxaad idinku leedihiin maaha xoolahaana abaal loon ugu hayna, waananu ognahay in la siin lahay hadduu ku kale ugu samayn lahaa waanu
Wax la yidhaaha Hawiye, wax la yidhaha Hawiye, dhegeyso, iyo wax la yidhaha Daarood ma jiro. Waxaan waxa la yidhaha Soomaali weyn, waxa la yidhaha calanka buluuga, waxa la yidhaha midnimo.
Laakiin taasi maxay
Waxa kala qaaqaadaysa Hargeysa ka jirtaa Jeegaan iyo niman la yidhaaho Garxajis baa ka jira. Waxa anagu ma naqaano. Madaxweyne waxaa noo ah Xashan.
Dee aan kuu warramo inaadeer, aan kuu warramo.
Maantana Farmaajo noo ah. Dhegeyso inaadeer.
Aan kuu warramo, aan kuu warramo. Garxajis waa qolo kowdhe.
Haye.
Jeegaantii waxaan dacaayadda ha eegina. Jeegaan hadday noqoto labada reer ee Xamar u taliyaaba oo Hawiye Daarooda waa jeegaan kowdhe, laakiin qabiil adu meesha ha keenin inaadeer.
Uma taliyaan. Uma ilaahay Ilaahay ka uma taliyaan.
Garxajis dhegeyso, dhegeyso.
Uma taliyaan.
Gabiil.
Adigoo fiiri, adigoo Isaaqa oo Soomaali ugu yar baa waxaa haysta 61 xildhibaan, baa waxaa la tartamaysa Daarood iyo Hawiye, baa waxaa leedahay 61 xildhibaan. Cadaalad taraa meesha taala Soomaaliya. Anigaan maanta xildhibaan booska aniga fuullaha maanta kula hadlaayo nin Isaaqa la saara oo waxaa la yidhahay balyaa la xumani 61 see ku heli kartaa adoo degan Burcayo Burbura iyo Hargeysa.
Waa la dhegeyso ka maxkamadda sare ka xaqa horta ninka maxkamadda sare Isaaqee la saaray waa u caqli xumo, anaa kuu sheegay. Waa because anagu maanaa soo diran namana matalo, way og yihiin taas, mowqifkaygu wuu cad yahay, anaa kuu sheegaya. Laakiin absolutely waan ka naxay dadka waddanka, ninka degaanka u leh ayaa xaq u leh in la siiyo. Waayo ninka Isaaquu soo shaqo tegey, laba labuu madaxa iskugu gelin, shan shan buu ugu xukumi, waxba kama gelin. Ka kale Daarood waa sidaa ee laakiin xilalka aad baan uga xumay, waxay ahayd inay qabsadaan dadka degaanada u dhashay, may fahantay?
Dhegeyso. Dhegeyso inaadeer, cadifad baa kaa yarisa. Ninkan dhulkiisii buu imaaday, runtuu soo ogaaday. Shalayna wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii iyo ninkii Farmaajo wuxuu ku socoynayay baalkii social media welina waa la doortay, dhulkiisii imaaday.
Laakiin you know what, you know what, one thing I'm glad. Laakiin you know what, one thing I'm glad. Nimanka Isaaqee naga tagaa amba Somalilanderkihii, they know is Somaliland inaana gobol iyo gobol la odhan karin inay dowlad yihiin. British of Somaliland. Ma fahansay? Way og yihiin qalbigooda. Kursiga iyagoo kalsoonidaa labay ku fadhiyaan ay ka dhex yidhaahdaan baarlamanka Xamar.
Inaadeer, aad baa umahadsan inaad aad baa u mahadsan tahay.
Ka waran kalsoonida inaad
Dad kala soo qabanaya adiga ereyada runta kama jawaabaysid.
Okay, waa mid baan ku yara sheegaya in adeer.
Puntland waa copy bay ahayd, copyland oo dee Somaliland bay koobiyeynaysay. Imika markii Somaliland dhaqaaqday, maxay taloo markay ictiraafkii aragtay bay istiri daadna cirka iyo dhulka isla gal, maxay taloo dhulka iskula dhacaysaa? Anigu ka yaabay.
Meeshan meeshan waxaa usoo galay Puntland waxay ku tahay waxaa loo sameeyey Somaliland inaan la aqoonsan baa loo sameeyey. Meeshii loo sameynaya adduunka markii maanta yidhaha Somaliland Puntland buu yidhaha, intaas baa loogu talagalay in Somaliland arag. Haddii 28-ka Soomaaliya burbursanayd, haddii Somaliland meesha keliya ka muuqan lahayd, Puntland aysan jiri lahayn, waa horaa la aqoonsan lahaa. Laakiinse Puntland baa Ilaahay laf dhuun gasho uga dhigay. Marka intaasaa Puntland loo sameeyey, wayna ku guulaysatay Puntland. Meesha waxaa usoo galnay Hawiye Irir Samaale miyaa u aqoonsan tahay mise inuu Hawiye yahay u aqoonsan tahay?
War eeg eeg, meesha topican kuu raacaya waxaad kusoo qoratay, topigaad meesha kusoo qorataan kuu raacaya. Su-aashu meesha ma taalo walaalo, topiga meesha aad kusoo qorataan kuu raacaya. Hawiyow madaarood baad la jirtaa iyo ma Isaaq baad la jirtaa? War inaad caacda iska daaya, hartinimaanu laabta idinku dhiganaynaa, ma fahanta? Anagoo Somalilandara caacda iska daaya. Hawiyaan aad rabtaan imika inaad soo lugaysaan, wax kale ma rabtaan, inuu halkaa idinkala dagaalamaad rabtaane. Xabadaad ilan dhabarka u dhigataan oo laabta uma dhigataane. Caacda inaad iska daayo, raganimada maad aragtay muujiya, bilaa calaykum.
Markaa leedahay harti, mar fiiri, Isaaqa Somaliland degan iyo hartiga Somaliland degan, hartiga Somaliland degan baa badan oo ka gobolo weyn. Marka markaad leedahay harti, waxbaa gafaa gelaysaa meeshii, adiga dagaal baa kicinaysaa.
Gaf ma gelayo, dhegeyso inaadeer. Gaf ma gelayo, waa wixii hartida Somalilanderkii way ogyihiin inay Somalilander yihiin, way ogyihiin inay khiyaali tahay waxaanaad ku hadlaysaan, way ogyahay waxaan soconay nimo ay tahay, way ogyihiin.
Inaad dhegeyso. Caawdha Caawdha Harti waxaa weysaa marka.
Dee idinkaa laabta ku tuntaa halkaasaad maalin walba uu mid soo galaa yidhaa habar Jubbaland ay kasoo kac, awaara dheerka joogo kasoo kac, Jigjiga joogo kasoo kac.
Dee hartigii oo hartigii oo tirada ka batay oo hartigii hadduu tira ka batay oo naxay oo Ilaahay oo Isaaq caawinaya.
Badan inaadeer Puntland iyo Puntland iyo Somaliland ha loo kala baxo, bilaahi calaykum. Waayo harti iyo dir hadday noqoto waa meel walba waa la wada degaa, xabadda madaxa la iska wada saari, ma fahantay? Ha lagu daayo Puntland iyo Somaliland sheekada halkeeda.
Yaa Puntland marka, yaa Puntland
Iska daaya jijleeca iyo niicda iska daaya, ilan waa idinkaa yidhi dowladdii federaalkuna ma maamushee eed ka gacan taagateeni.
Dhegeyso, dowladda federaalka inuu Garowe kasoo dego madaxweynaha waa og tahay, si loo soo dhaweyna waa og tahay, calanka burugana waa ogtahay Garowe ka
Shalay bay ahayd u hanjabaya inay lahaayeen dhulkayga dowlaan bay ku tahay. Anigu waama yaabaaba horta, dhulkayga duulaan bay ku tahay, Puntland kama federaalku kama talin karo, namana matali karo. Shalay bay ahayd eedeynayeen.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha u dambaysa ka jawaab. Isaaqow, Hawiye hiil ma uga baahan tahay? Irir Samal ma u baahan tahay mise Daarood buu caawiya? Intaa nooga jawaab.
Hawiye anigu cidna uma u baahnin inuu caawiyo, waayo tiisii baa ka badanoo in adeer badad geliseen buu ka bixi lahayo oo meeshiisii kolba uu wax kaga furan yahayba intiisaba ma soo dhaafa. Waxaan leeyahay meeshaada ku qabow oo intaada maad aragtay u kala baxo, intaada in adeer ku ekow, simple stat.
Marka hadda waxaa leedahay aniga Hawiye uma baahnin. Wixii shalay uu sheegaya Cali Gure iyo uu kusoo qoray Facebookiisa waa arki kartaa, Cali Gure ku qor Facebookiisa, Hawiye Irir Samal waxaa leedahay waa been.
War idinkaa boqol war idinkaa eeg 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 eeg, idinkaa boqolkaa magac ee dadka intaad koobiyeysaan aad Facebookyo cusub furataan soo dhigta ya. Marka cabsi baad ka baqad, walaa cabsi baad ka qabtaan inay idinkaga dhex qaraxda Xamar. Idinkaa malahan iyo wadaba kawrwar baad qabtaan malaynaya.
Oo haddaba waxaa leedahay, haddaba waxaana leedahay deqiyo soddon magac kale laho Cali Gure baa la yidhahaa, isagaa soo qoray waxaas.
Bal baanu aragnay Cali Gure iyo Cali Gure intay la baxeen, ay Faysal Cali Waraabe la baxeen, ay waxaan ku sidaa miidiyahe raggayga idinkaa ku foofee nabadgeliyo, please kalsooni muujiya, rag baa tihiin. British of Somaliland baa idinla dagaalamaysaa.
Bay British Somaliland Horta horta fiiri.
Anagu waxaanu nahay mid kalaan kuu mid kalaan kuu sheegaya anagu hub Eeg eeg, anagu midba waxaanu Hawiye noo caawinayn baan kuu sheegayaa. Anagu inaadeer hubka bilaa hub baan ku dagaalanaa, bilaa hub ragga sitaan ka furanaa baan ku Hargeysa wixii lagu xoreeyey taas ahayd, bilaa hub baa lagu dagaalamay oo laga furtaan kuri raggii. Marka anagu hubna uma baahni, hiilna uma baahnin, idinkaa idinka furanayna. Imikana waad ogtihiin dee xoolaha laydinka hayee inaadeer intiina ayar ayar ha laydi siiye.
Inaad dhegeyso inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Shaydaanka iska naara oo
Isaaqa wuxuu u sheegtaa British Somaliland, waxa wuxuu u sheegtaa u jecel yahay. Waa la adoonsan jiray, waa la raran jiray, naagta Britishka iyo boqortooyadu qaadqaadi jiray oo garabkuu saaran jiray. Waxa usoo dagaalamay oo cayriyey waa Daraawiish iyo Daarood baa cayriyey oo meesha ka saaray. Marka waxa u jecel
Oo oo haddaama Soomaalida kale aan la guumaysan jirin oo Talyaani dabada u dhaqi jirin inaadeer, taa haddii laisla noqdo, layskula noqdo Soomaalida kale meel Talyaani
Talyaani hadda kama hadlay. Talyaaniga usoo noqon doona, horta dhegeyso, Talyaaniga usoo noqon doona.
Guumaysiga barteeda eeg eeg, su-aal walba su-aal bay isku celinaysaa. Don't think Somaliland inay somewhere else iska timide walaalo.
May Hadalka dhamaystay, sug sug.
Halkeeda ugu tag su-aasha.
Waxa la yidhaha gacanta hadday qaadqaad barato, tuugnimo gacanta hadday barato oo xitaa la jiro gumadka yaa nuxnuxsada. Isaaq waa la gumaysan jiray, waa la rari jiray. Marka wuxuu rabaa in la rararto, laakiinse dadkan degan oo loo yaqaano Khaatumo State, Ingiriiska way isdagaaleen, way isbaabi'iyeen. Ingiriiska col buu u yahay, isma jecla, weligood ma sheeganayaan. Ingiriis hadduu soo noqdo dagaal baa ka dhexeeya. Marka adiga haddaad jeceshahay in gumayso lagu rarto ee dhegeyso.
Horta daraawi horta dhegeyso.
In lagu rarto lagu gumaysto haddaa jeceshahay, ma Farmaajo iska ogolaanti inuu ku rarto oo ku gumaysto, asaga nin madoobaay ku dhashay.
Okay, let me tell you one thing.
He.
Soomaaliya waa la aqoonsanaya, maa lagu adoonsadaa? Taadaan kugu soo celinayaabe. Soomaaliya imika adduun weynaha waa la aqoonsanya, maa la adoonsadaa, in adeer?
Soomaaliya Iigu soo celi, kuma fahminaya.
Soomaaliya soo lama ictiraafsanaa, yes or no?
Ictiraaf waxaa maraas waa wadi jira Soomaaliya, ictiraaf kaan soo baxay.
Okay, adduun weynuhu ma aqoonsanya mise ma aqoonsana?
Waa aqoonsan yahay, UN tu yaala calankeeda.
Haye, okay, maa la adoonsadaa marka?
May.
Dee markaa maxaad u leedahay ictiraaf haddaan helo would be the same thing?
Dhegeyso, ictiraaf waa helaysaa, laakiinse waxaa ictiraaf ku helaysaa haddaa Ingiriiska iska ilowdid oo tiraahda Ingiriiska waa necbahay oo la degaasho, ictiraaf waa helaysaa. Haddaa intaa Garow imaadid ee nimankaas u imaatay Harti, aad tirahdid war Hartiga dhulkan uu leeyahay nagu sadaqayso, na siiyo oo faatixa noogu mara oo dadkan waxaa inta warqada kala saxeexataan oo isfahantaan, waa laga yaaba ictiraaf inay heshaan. Laakiin inta Ingiriis baa dhulkan ahaan jiray, annaga Ingiriis baa aaminsannahay, ninkii Ingiriis la soo dagaalama meesha jira. Ingiriiskii ninkan waa dab iyo biyo lisma tuso. Marka nin Ingiriis la soo dagaalay.
Okay, si fiican. Okay, si fiican ii dhegeysa haddaba, waan kaaga jawaabayay. Horta inama horta ragga Daraawiishta la idhaa salaam boqortooyaan salaamaya. Gumaysigii Ingiriiska way kiciyeen laba, anna gumaysigii labaad baan ka kiciyey waddanka. Waddanka iyagu iminka Somaliland waa xor, cidinama dhex joogto, nobody ajanabi oona dhex joogaa ma jirto. Laakiin in adeer adigu markaad maaragtay fiilo Soomaaliya, waxaan ku idhi adaa Etoobiyaan u horseeday, adaa Kenyaati u horseeday, waa Daarood, Hawiye lama hadlaya, adaa Kenyaati u Oo Daarood oo waxaan kugu horseeday ajanabi oo dhan oo meesha ku dhex biqleeyaane.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso.
Si fiican i dhegeysaan ku dhamaystire.
Gabar baa Gabar baa tahay.
Markaad intaa inaadeer soo clear garaysid, maaragtay, ila dood waddankaagu maad aragtay inta weliba adaa keenay, Hawiya muu keenin, adiga oo Daarood oo sharwada ah oo dabada caddaanka u leefo baan kuri qurbaa xitaa haddaad joogtaan laydi yaqaano ayaa keenay.
Dhegeyso.
Markaad intaa kasoo clear garaysid baan si fiican wada doodaynaa.
Dowladda leedahay waa la soo dagaalnay, waan kicinay. Waxa uu shaqayn jiray Siilaanyo uu shaqayn jiray, Muuse Biixa uu shaqayn jiray, baalka ay lahaan jiro oo intaa abaartii dabadheer haddaa maqashay, asagoo sanyas intii lasoo kaxay laga soo qaxiyey ba wuxuu kusoo goray gobolka Gedo. Wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Gedo, Faysal Cali Waraabe. Nimanka maanta magacyada Cali Guray wuxuu ahaan jiray shaqaalihii dowladda. Maanta nimankaa taqaanin oo Somaliland waxa u taqaanin wax ka ah kulli waxaa soo tababaray dowladda Maxamed Siyaad Barre. Weli meeshay joogtaa dowladda Maxamed Siyaad Barre oo magaca Somaliland la baxday oo noqotay jeegaan oo Ethiopia soo bedelata waaye. Ma ii sheegi kartaa qof dowladda Maxamed Siyaad Barre? I dhegeyso.
Waan kaaga jawaabaya, dhegeysa in adeer. Calanka buluuga maalintii Hargeysa laga taagay raggii qaaday bay ahaayeen, raggii sharaftii
Calanka buluuga Soomaaliya iskale, laakiinse i dhegeyso, calanka buluuga Soomaaliya iskale.
Okay, si fiican De maya, si fiican de maya, eeg, si fiican ii dhegeyso, taariikhda
Dhegeyso, hadda wax khaldan baa kusoo celinaysaa. Calanka buluuga
Dee maya, dhegeyso, eeg, aan kaaga jawaabayso. Waxaad tiri raggii Siyaad Barraa meesha jooga, soo maaha?
Calanka buluuga Puntland baa iskale.
Okay, raggii Siyaad Barraa meesha, hay, raggii Siyaad Barraa meesha joogaa tiri, soo maaha?
Calanka buluuga Puntland baa iskale.
Hade taasaan kaaga jawaabaya. Eesu waxbaa guban calanka buluuga anaa kugu sadaqadaysto, kaamana rabo, waan kugu siiyey free baan kuri welibana bilaa cashuure.
Oo yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Yaa hintisay?
Waxaan ku yidhi markii calanka inaadeer kolkii hore before Siyaad Barre Soomaalidu Soomaali ahayd, soo maaha?
Sidaas.
Dee ninkani maanta waa ninkii waxaan ku yidhi hadduu Soomaalida kale ku jirana, waxaan ku yidhi waxila rabay ayaa markuu u garan waayeyna kasoo xoraystay, cadowgii ka xoraysto ilaa tan iyo toddoba ilaa iyo tan iyo maalintay ka saareen dowladdii Siyaad Barrana, dadkoodii xor iyo xalaal iyo nabad bay ku fadhiyaan. So marka Siiraanyahaad ku dhaqdhaqaysaa, isagaa nabadda Somaliland taagay, ma fahamtay? Aad ku gariiraysaa iyo Muusahan ayaad ka hadlaysid, Etoobiyaan maaha, waa raggii dalka lahaa ya. Marka waddanku laba gumaysi buu soo maray, gumaysigii Afweyne iyo gumaysigii British, yani Ingiriiska, ma fahamtay? Ha isku khaldin inaadin.
Hadda waxay leedahay
Marka adaa dee Hawiye inaad isku raadsanaye, haddaad doonaysaan inaad idinku daayadaan isku filnayn, iska soo kaxaysta, ma fahantay?
Hadda i dhegeyso.
Laakiin Ilaahay horta dagaalkaa inaga qabooj.
I dhegeyso, cadaalad darro hadda waxaa leedahay dembi baa lagu jiraa, 10kii u dambeeyey bisha la maraya, waa dambaabaysaa. Beenta adduunka 7 sano midda ugu solaysa laga soo nacladaa beenta. Waxaa leedahay wasiir i dhegeyso.
Dee adaa adaa inaad soo fadhiistay.
Horta dhegeyso, Muuse Biixi, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka dhigtay sarkaaladii ciidanka xoogga dalka oo diyaaradaha Russia marna u diray, marna Maraykan buu u diray, magaalada Dayton Ohio oo anigaa deganahay buu u diray. Waa shaqaalihii madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre barayba uu soo saaray. Siilaayana waxaa jiray wasiirka buu u ahaan jiray Maxamed Siyaad Barre.
Soo celi, ma Maraykanku u diray?
Kee?
Ma Maraykanku u diray Muuse Biixi?
Hadda haddaad ogeyn Muuse Biixi magaala hadda Google garee, Dayton Airbase ilaahay hadda wuu furan yahay. Baa loo soo diray oo markuu ka noqonayay Ethiopia toos uga tagay, weli Soomaaliya kuma noqonin. Ethiopia ka tagay, siduu ku maqan yahay. Ka horna wuxuu ahaan jiray Russia, wax lagu soo baray ciidanka xoogga dalka diyaaradooda kuwa diyaaradaha.
Alla inaadeer haddaba Dhegeyso, taariikhdan kuu saxayaa, taariikhdan kuu saxayaa ee dhegeyso. Xoolihii dekadayada lagu cunayay unbaa markaana lagu dirayay hadday diritaan noqotee. Si fiican baan kuu saxayaa ee dhegeyso. Wallaahi ninkii jeelka ka saaray ee ka badbaadiyey ma fahantay? Jeelkii ninkii ka furfuray ee kasoo bixiyey taariikhdiisa maalintu xilka qabsadaa buu miidiyaha waabaan arkayay be qoladu ahaa ma garanayo. Ninkii ka badbaadiyey ee waraaqaha Maraykanka u dhammaystiray ee bayloodnimo inuu ka baxo maaragtay u soo dhameeyey ninkaasuu ahaaye. Xiniyaha inuu ka jaro halkii raggii hore uu ku riduu doonaya Muuse Biixi, ma fahantay? Marka inaad taa wad la weyday ee waad mahadsan tahay.
Waa iska hadashay.
Waxaan ku yidhi
Waa iska hadashay inaadan aad baa u mahadsan tahay.
Taariikhdana soo bara inaad waan ogaho wax walba waxaad la jeceshihiin, ma aragtay? Siyaad Barre waa inta daaroodnimada daarood isqabta baanu ma aragoo ninkooda nin mid xunba ku sheegabe ka ugu xaarka ugu xaarsana cirkaad fariisaana iskaga daba tukada oo laakiin taariikhda soo bara inaadeer.
Aniga taariikhda waa qoraa, taariikh ma soo baranayo. Wuxuu yahay Muuse Biixina maanta meesha lagama sheegaya, qof walbaa og. Iska hadal iyo iska dhanteena meesha ma taal. Inaadan aad baa u mahadsan tahay sida fiican BBC meel kale
Laakiin mid baan kuu sheegayaa inaadeer, adaa imiga sheekada keenay waxaan kuula soo galay, ma fahantay? Inaadeer, istakfirullah, ilaahu tooba. Waxaan ku yidhi ummadda inaadeer wax wanaagsan u horseed, mar walba wax wanaagsan u horseed, may fahantay?
Si fiican.
Anigu taariikhda waan kula galay because waan kaaga jawaabay, adaa igu gujinayay. Laakiin waxaan ku yidhi dagaalada walaala wax lagu farxa maaha. Haddaan ku madhiyo iyo haddaad i madhisid, at the end wax lagu farxa maaha, waa dhiig islaam. Marka ummadda maaragtay wax fiican ha loogu maadaragta lagu wacdiyo, dagaaladana Ilaahay ha qaboojiyo.
Aamiin, aamiin, saas waaye. Aad baa u mahadsan tahay.
Okay, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Caaway Bishaare, caawa Bishaare dhaysa gabadhaas mar hore isoo qabi doonaa. Aad baan wax mahay. Bishaare, wax soo qor. Ma joogto. Meeshan waxaa usoo galay keliya inaad dadka su-aal weydiiyo. Hawiyow, Isaaq ma u hiilinaysaa? Ma aaminsantahay inaad tahay Irir Samaale? Haddaa Irir Samaale tahay, muxuu wax kuu qaban waayey? 28 sano Muqdisho gubanaysay, qarax baa ka jiray. 2006-kii Etoobiya imaaday, 16,000 oo qof ay ku dishay. Isaaqu kama tacsiyanin, kama hadlin. Qaraxii hadda u dambeeyay halka kun ay ku dhimanaysay, qaraxii Soobe, kamuusa hadlin. Jaamacaddii la dhihi jiray Muqdisho oo ardayda ugu badan iyo dhakhtariinta ay ku dhimanaysay, Hotel Shambo lagu qalin jebinayay, kamay tacsiyanin. Weligood waxa uma soo dirin, diyaarad uma soo dirin, kama hadlaan. Maanta siyaasiyiintii Isaaq waxay ku hadlayaan annaga waxaan nahnay Irir Somaalaan. Waxayna Irir Samaale hadda u keeneen Puntland baa ciidankii u badnaa adduunka, 10,000 oo ciidana oo weliba bannaanka loo soo saarin bay Puntland waxay dul dhigtay Tukaraq. Maalinta ciidana waxay rabtaa inay Puntland ay ku coodiyo dagaal. Dagaalkaas oo la rabo inuu socdo intii laga qabanayo dhulka loo yaqaano Hartiga ama Puntland ay degan tahay baa lagu qaban doonaa. Marka Isaaqi runtuu arkay, ciidanka meesha ugu arkay, taakulantuu arkay. Isaaqi xitaa ayadoo dagaalkii bilaabanin ciidankiisi qarash buu u waayey, cuntuu u waayey, albaabada lasku garaacay. Daahir Calasow baa soo dhigay, waa arki kartaan websitekiisa Waaga Cusub baa arki kartaan, ayadoo sir laga soo duubay. Daahir Calasow waa dadka ugu dheereeya markii sir loo baahan yahay lasoo duubo. Ayadoo albaabada lagu garaacay nimankii lacagta lahaa Somaliland leeyahay keena lacag, ciidankii furunta ku jira waxna may soconin, qarash looma hayo, lacag laga qaadayo aruurin. Puntland ilaa hadda kama bilaabin wax la yidhaha lacag aruurin. Ciidanka ugu badnaana banaanka geysay, dagaal bayna gelaysaa. Soomaaliyana lacag bay ugu deeqday, hub bay ugu deeqday. Maalintii dhawaad oo Baydhabo ka ciidanna waa loo ballan qaaday in la siiyo Puntland. Puntland Soomaaliya wax walba way siin kartaa, xaq bay u leedahay, adduunkuna wuu ku aqoonsan yahay. Soomaaliya waxaa la rabaa 2020-ga in ay doorasho one man one vote ay ka dhacdo ilaa Hargeysa ilaa Muqdisho inta u dhexayso. Maadaama intaa la aqoonsan yahay, waa in Soomaaliya la xoreeyaa. Jeegaantan waa dhowr qof, waa Al-Shabaab bay la mid yihiin. Ani maanta hadaa taga waa la xirayaa, haddii Farmaajo u tago waa la xirayaa, adiga haddaa tagto waa lagu xirayaa, qof walbay xirayaan. Al-Shabaab waa kama Al-Shabaab keliya kuma dili karaan, beesha caalamka lacag siisa. Haddii ku dilaan lacagtaasa laga goosanaya. Marka lacagta laga goosanaya daraaddiis iskuu dili karin oo waxay iska dhigaan dad aan Al-Shabaab ahayn, laakiinse mabaadi'da the ideology Al-Shabaab ka haysta bay haystaan. Isku shaqo waaye, isku mabda waaye, way wada shaqaystaan. Lacagta Etoobiya iyo Carabta ay soo siiso Al-Shabaabka Hargeysa loo soo mariyaa, Dahabshiil baa loo soo dhigaa, Dahabshiil baa meel walba loogu geeyaa, Dahabshiil meel walba ay ku furan tahay, shaqaalo walba jooga waa la aaminsiiyey, lacag baa la siiyaa dheeraada oo Al-Shabaab uu lacag ku siiyo oo ku qariyo. Marka waxaa loo baahan yahay Puntland inay dagaal gasho, qof walbana uu taageero calanka buluuga iyo midnimada Soomaaliya aaminsan. Marka Hawiyow, ma calanka buluuga ma Irir Samaale magac la sameeyey uu sameeyey Cigaal Uu rabay inuu doorasho iyo ra'iisul wasaare u noqdo Soomaaliya, inuu ku noqdo uu magac u sameeyo, miyaa aaminsan tahay mise calanka buluuga iyo waxaa aaminsan tahay Puntland? Intaas baan usoo galay. Jeegaanta haddaa aaminsan tahay, waxay la mid tahay inaa calanka buluuga ka tagtay, inaa soomaalinimadii ka tagtay, inaa midnimadii ka tagtay. Haddii aad leedahay nin daarodaa tahay, cadowgaygaa tahay, shalay Muuse baalki maxaa la dhihi jiray, Xaashi Maxamuudaa madaxweyne ii ahaa, maanta Farmaajo ii ah, berrina mid kale imaanaya. Soomaaliya intaasaa loogu talagalay. Maahan in qof jeclaysi iyo qabiil jeclaysi iyo qof kale ka jecel in xil qof uu noogu qabto ma ahan, inaa isku nacno qabiil qabiil ma ahan. Qabiilkaa la isku aqoonsado. Hooyaan leenahay, waalid baan leenahay, aab baan leenahay, walaal baan leenahay, seydi baan leenahay. Qof walbana qabiil gooniyu ka imaaday. Hawiyuu ka imaaday, Daarood buu ka imaaday, Dir buu ka imaaday, Raxaweyn buu ka imaaday. Soomaaliya dhan saasaa laiskugu lalaaban yahay. Marka aniga waxaan la yaabay siyaasiyiinta iyo ciyaalkooda soo gala social media, irir baanaanay, irir samaana. Maalmaha soo socda maqli doontaan, wax kale ma maqli doontaan. Isaaq iyo kuwaasha irir baanaanay, irir baanaanay, irir baanaanay. Gabadha hadda ku dheeraatay way yaacday, caawdhi soo qabay igu haysay, aad baan uga xumahay. Qof kalaan soo qabanaya. Asalaamu calaykum.
Deeq Geesood. Wacalaykum salaam walaal, see tahay?
Ku soco.
Horta niyo waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya horta Ilaahay nabad ha ka dhiga, ma garata?
Aamiin, aamiin, aamiin.
Muhiimadda hadasha aa ka hadashana waa wax jiro niyahow. Nin waxaa tahay xog ogaal ah. Nin horta waxaan rabaa inaan ka hadla arrintan Irir iyo Isaaq, ma garata?
Ma aaminsan tahay?
Nin horta wax oo Irir la yidhaahdo ma jiro. Irir waa kii markii Yeman dagaalada ka Anigu aniga Jubbooyinkaa ka soo jeeda, Jubbooyinka, dhegeyso.
Gobolkee ka soo jeedaa? Mariixaan baa tahay?
Ma ihiye, dhegeyso.
Idhegeyso, Hawiye maa tahay?
Hawiyana hawiyahaas eeta igu Soomaaliya ahayno iska gudubay, dhegeyso brother.
Ma jirto, idhegeyso, idhegeyso. Haddaa intaa iisoo fuushid adigoo nin Daarooda mise nin kaleeto aan Hawiye Isaaq ahayn, intaa iisoo fuushid ima dhigi kartid Irir Soomaaliya wax la sameeyo.
Hawiye ahay.
Because Hawiyena uma hadli kartid, Isaaqna uma hadli kartid.
War Hawiye Hawiye ahay, dhegeyso.
Haye.
Haddayba saas tahay, Soomaali soo Hawiye ma aha, dhegeyso niyo.
Maana Soomaali Hawiye waa qabiil Soomaaliya degan.
Niyo Deeqo, waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo. Ayaanti qaa ka dhacaya Yaman dhibaatada waa xasuustaa.
Si fiican.
Dadkii Soomaaliyeed ee soo qaxay ee qaxootiga ahaa ee laga celiyay tekada Berbera dad Soomaaliya ahayn, ma garata?
Hawiye ahaayeen.
Oo Hawiye u badan, ma garata?
Si fiican.
Dadka lagu xiro Muqdishaa tagta Hawiye u badan yihiin, ma garata?
Si fiican.
Faysal Cali Waraabe dadkuu lahaa waxay isku digaali jireen markabkii ina uun laayo uu keenay sibirka ah ee isku digaali jireen Hawiye ahayn, ma garata?
Si fiican.
Adeer macaana, marka garabka iyo wanaagga ay hadda ka rabaan Hawiye muxuu yahay Isaaq?
Ma waxaana leedahay waxaasoo dhan Ir Samaale way ku caawin waayeen, way u muuqan weyday, way ka qarsooneed markii ayaga barwaaqada ku noolaayeen.
Adeer Adeer macaana, hadday runta arkeen cid u joojinaysana ma lahan. Puntlandna waa saxan tahay. Nimankan Soomaali diid annaga waxba nagama gelin. Calankaa Soomaaliya Puntland iyo ayagana Puntland aana xigta saacaddaa laga bilaabo.
Aad baa u mahadsan tahay, ra'yiga waa cad yahay. Nin Hawiya waxaa tahay landheera oo wax fahansan oo wadanimo ku jirto.
Marka waxaa ogaataa Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Madaxda Hawiye Puntland waa tagtaa, Garow waa tagaan, see rabaana ugu mushaaxaan. Wax alla waa aragtaa Salaad Cali Jeelle, madaxda dhan wadanka farma
Waxaas qalad baa u arkaa, qalad baa u arkaa waxaa ka hadlaysid. Madaxa Hawiye Puntland waa tagaan, Puntland waa dhulkoodii, dhina waxa kala qaqaataan qalad baa u arkaa.
Waa dhulkoodii, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Maya.
Kadaa marka sheekooyinkaas niicda kadaa meesha.
May dhiga.
Cali Jiri inuu madaxweyne ka noqdo Puntland xaq buu u leeyahay, waa nin Soomaali. Qofka hadduu calanka buluuga aaminsan yahay waxa la daarood iyo Hawiye qabiil baa lagu yahay, laakiin dadkan dhulka inaa magacooda qalad baa u arkaa.
Way tagaan, calanka buluuga aaminsan yihiin, way tagaan. Dhegeyso. Aro Hargeysa Hargeysa ma tegi karaan Hargeysa? Su-aasha Saa u hadlo, saa hadalka saa u hadlayo u fahan brother.
Hargeysa Al-Shabaab baa haystaa.
Soomaaliya Garoowe iyo Jub iyo meesha la yiraahdo Xamar ilaa iyo gobollada dhexe ilaa iyo Kismaayo waa isku furan yihiin.
Hargeysa Al-Shabaab baa haystaa.
Waa dad Soomaali ah, waa dad isjecel, waa dad walaalo, waa dad isu looga, waa dad wax istara, waa dad isu fiican, ma garata?
Si fiican.
Dadkii Hawiye ee laga soo masaafuriyey Yaman ee dhibaatada ogeeda ku dhacday waa ogeed Puntland waxay u tartay, ma garata?
Si fiican.
Marka niyo runtaa aan isu sheegna adeero, qabiil waxba ma taraayo. Soomaalinimaana deeqda, calankaa buluugga iyo Soomaalinimo aniyaho ku tashano, aan gacmaha isqabsano. Waxaa nimankaan nimankaan Idhigayso, qofka brother horta waxaa fiican inuu abaal leeyahay.
Aad baa aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay, waa ku fahmay.
Dowladda Soomaaliya dadkii wax ku soo bartay ee brother xaqeeda iyo canshuurteeda, annaga dhalinyaraa nahay, annaga adiga aniga jiilka ilmo yaraan dhalinyaraa nahay, soo ma dadkii naga horreeyey.
Ani ma yiri 40 jir ba Afartan jir baa ahay.
War uma Dhowide, war Muuse Biixi uma dhowide, dhegeysaniyahow, waa ku dhali karaa, dhegeysaniyahow.
Muuse Biixi waxaa ma dheera inaad ma dhihi kara aniga Muuse Biixi soo qaawan buu dhashay, 9 bilood buu ku dhashay, inta kale ku dhashay.
Soomaalinimada, war dhegeyso, soomaalinimada kugu weyn soomaha adiga?
Ha, ani calanka buluuga, Soomaalinimada, Soomaali weyn, midnimada, wax aa ka sokeeyo ii cuntamaya mala aniga.
Ma waxbay ku bartay Soomaali? Waa maya. Ma iskuul baad ka dhigatay? Waa maya. Ma dowladaad soo aragtay?
Ha, way bartay.
Waa
Way bartay Soomaaliya, waxay bartay luuqadda ku hadlay i bartay, jacayl bay i bartay, wadaninimo i bartay. Ani ma u baahni Soomaaliya inay ibiisho bil iisoo dirto.
Waa ogahay.
Calanka buluuga ina uma baahni inaan cayr ka qaato, ani inaan wax siiya buu u baahan yahay.
Waa ogahay. Xaashaa lilah, xaashaa lilah. Dadka waxaan ka hadlayaa soomaalinimada wax ku soo bartay ee Raashiya la geeyey, ee Maraykan la geeyey, ee adduunka meel walba la geeyey, ee maantana Soomaaliga iyo calankeeda nacab. Wallahi horta ni waa dhibaato, ma garata?
Si fiican.
Marka niyo Ilaahay xaqaana tusaniyo, intaas ani kaala dardaarmaya. Soomaali waa mid, wixii Soomaali kasoo horjeedana annaga waa kasoo horjeednaa. Muhiimadda intaas waa, sax.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waa adaa mudan, sax.
Ninkaas wuxuu ahaa nin Hawiya oo taageersan Daarood. Lama sheegin qoraxda dhinaca kale ka soo baxda sidaa waxaa arki doontaa Hawiye Daarood jecel oo Isaaq ka jecel. U keenaya waa midnimada, waa midnimada. Iga raalahaada xoogaa istaageen. Waa midnimada iyo calanka buluuga ee Hawiyuhu haysta oo Daaroodkan ula haysto. Intaas bay isku jecel yihiin. Ma ahan inuu Isaaqu dad xun yihiin, ma ahan inay bahla yihiin, ma ahan inay qorsbanas noqdaan, habeenkiina dhurwaa noqdaan, maalintiina dad noqdaan. Sidaas ma aha. Isaaqu haddaa rabto in lagu jeclaado, Soomaalo dhan ku jeclaato, calanka buluugaa soo qaado, geestaada wax ka cun. In madaxweyne u tartan Muqdisho waa noqonaysaa. Waxaa kaa dhadhacsan inaad tahay nin saddex gobol Soomaaliya ka degan ooda madaxweyne noqon karin. Taas waa dembi. Weligaa ha fikirin, malaha laftigiisu waa dembi. Tag Muqdisho, madaxweyne u tartam, anigaa ku dooranaya, kugu shubaya. Beri waxaa laga yaabaa inaad madaxweyne noqotid. Waxaa kaa dhadhacsan ra'iisul wasaare kama noqonaysid, dad yar baa tahay, saddex magaala ka deganta Soomaaliya dhan laguma dooranayo. Waxaa kuu fiican inaad tirahdo waan go'onay iyo calaacal waxba kuma anfacayso. In aa wax ku weydi maahane, wallahi wax ku helaynin. Yaa soo qabtaa? Gabadhaan soo noqota caawa dhan bay soo qaba. Iga raalli ahaada, laftigaa iga raalli ahaato. Soomaaliyana deeqda calanka buluuga naga badan. Soomaaliya inta badan waa cidlo. Qofka u baahan meel walba guri ka dhisan karaa, meel walba ceel ka qodan karaa, meel walba wuxuu raba ka samayn karaa. Markaasaa dad waxay ku leeyihiin Soomaaliya kala jaraynaa. Annagii baa dhulkiina deeqila, dhulka naga badan yahay. Boqorka waa kusoo qabanaya. Gabadhan ma qabanayso, soo qabay leeda caawa dhan. Bishaar waa kusoo qabtay, waa markii labaad kusoo qabtay. Inaad aad baan uga xumahay. Caawe boqor, boqor, boqor. Ilow boqorkan Hawiye ka dhig. Inkasta Hawiyuhu soo qoran Facebookeeda boqor ina wacdi. Soo dhawow, soo dhawow. Maalin waxay soo qortaa qabiilayste. Shalay waxaan soo dhigay weligii qof bilaadan shakhsi weligii ma soo qorin. Adiga oo screenshot laga qaaday baa lii soo diray. Dad baa ii shaqeeya ii soo diray wallahi. Adigoo dhehaysay Carab, Maxamuud Carab, maxaa la yidhaha, Maxamuud Maxamed Carab oo Daari Calaso saaxiibkiisa, adigoo dhehaysay laangaab baa tahay oo u soo qortay laangaab inuu yahay baa screenshot laga qaaday, adoo wax u qorayso lii soo diray. Waan ku soo geliyey. Muxuu laangaab ku yahay? Soo qabiilkiisa maahan, wax ma cayri sido saaxiiba Soomaali aniga iga maaragtay laandheersan oo iga wadarsan ma jiro. Waxaa la wareegsayay ruufyaanimada laba weji baa leedahay. Meeshaas baa aadaysaa, dad baa qabiilada soo caynaysaa, meeshaan baa soo gelaysaa, waxaa leedahay qabiilaysta tahay. Waan ku soo qabanayaa, waan ku soo ma lagu soo qaban karo. Aad baan uga xumahay. Su'aalaha kaa weydiin lahaa ruufyaannimada iyo beenta iyo waxa labada afa ku hadlaysid dadkan baa caawa maaragtay tusi lahaa. NFL Amxaaro waayo. NFL footballki Maraykanka ka jirta lama jirno. Dadkan mii soo qabsamayaan? Many people soo qabtay. Boqorka waa isku dayna soo qabtay, ima soo gelaayo inaad
Caawa dhan baa kulahay soo qaba Deeq mayda ay arkin miya?
Caawa dhan ku arkay, mar baa ku soo qabtay, wuu soo geli waaye.
Haa, hadda.
Hadda markii saddexaad.
Hadda.
Three times.
Hadda okay miyaa, may maqlaysaa?
Ha, waxaa loo baahan yahay inaad biilka badisid telefoonkaaga si lagu maqlo. Ku soco.
Haa, I hope inaa imaqlaysi, laakiin Warniyahow, markii horena imaada maqlayn baa u malaynaya, haddana inaa imaqashiin baan ku rajo weynaa, laakiin waan boobsiinayaaye. Sheekada gabadhii kula hadlaysayna waa maqlaaya, ayaga dhanna miidiyaha soo galayna waa arkaya, Faysal Cali Waraabena waa maqlaaye, odaygii dheeg dheh oo baarlamaanka aqalkooda sare ku jiray hameen hore, nimankii abwaanada sheegtayna waan maqlaayey, oo irir sheegayeyna waan maqlaayey. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Niyahow, horta irir waxa la yidhaahdo horta waa waxaan jirin. Hadduu jiro waxaa laga arki lahaa jeegaanta ayaga oo horta beeshaan Isaaq la yidhaahdo ee Soomaaliyeed waxaa iskugu dambeysay 91-dii markay wax wada dhisteen baa isugu dambeysay. Niman baa meesha afduubtay, Deeqow eedo.
Waan la socdaa.
Niman jeegaanta la yidhaahdo oo hangash ah oo tuugo ah oo maxaan ku dhahay mooryaantayadii aan gobollada koofureed ka rafacnay lamid ah baa horta meesha haysta. Saleebaan Gaal, ina Kaahin, maxaan ku dhahay, ninkaa la yidhahdo Muuse Biixi, waxaasaa haysta. Ma fahmaysaa?
Maba dhacaanba, maba dhacaanba. 1994 si loo soo doortay Saleemaan Gaal iyo ina Kaahiniyo weli waa fadhiyaan.
Haa, marka is wax la yidhaahdo irir hadduu jiro oo horta horeeto oo wax jira yahay, waxaa laga arki lahaa iyagoo u naxaya Hawiye. Ilaa iyo 91-dii ilaa iyo hadda xabad baa ku socota. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Inay xaasidnimo oga hadlaan oo Soomaali isku diraan oo qarax u diraan oo dhibaato u diraan oo ma ahane weligood ayagoo u naxaaya ma arkaysid. Ma fahmaysaa? Maalin ay Ayraboorka u istaagaan iyo maalin ay Xamar caayaan iyo maalin ay qabaad weyn dhahaan iyo meesha gubanaysa maalin ay u baxshaan iyo maray hees u qaadaan oo dhahaan annagu Xamar dooni mayno ee xamaanna u geysan mayno ay ku heesaan.
Waa xaqiiq.
Ma fahantay? Gabadhii Ee kula hadlaysayna waxaysan aysan isku dhaga tirin oo aysan isku indha tirinin.
Fiican.
Ayagaa dhahayay oo miidiyahay ku jiraan, wax la qoray ma ahane. Faysal Cali Waraabaa ku jira oo dhahaya, Dheeg baa ku jira, xildhibaan Dheeg baa dhahayaa ku jira, odayaal waaweyn oo habar jeclaay oo dhahayaa ku jira oo salaadiin isku sheegayay. Annagu afkooda maanaan qoryayn, laakiin
Maxay dhahayaan? Maxay dhahayaan? Dadka u caddee.
Irir Samaalaanaha Daaroodow, Irir Samaalaan nahay annaga, haddaadna soo weerartaan bay dhaheen, afkooday ka dhaheen. Xamar bayna xabaddu ka bilaabanaysaa, Farmaajona waa Daaroodoo Hawiye oo walaalahayaabaa soo ceyrinaya. Afkooday ka dhaheen, iclaamkay ku jirtaa, Facebook bay ku jirtaa, YouTubekay ku jirtaa. Annagu afka kamaanaan qoryayn.
Adi Daarood maanta mise Hawiye?
Anigu Daarood baan ahaa, ma fahantay? Laakiin Mid baan kuu sheegayaa, noloshiisii gabayadaa Soomaalidu wax ku ogaataayoo wax qoraala ma jiraana.
Ku soco.
Nolosheedii Daarood xabad dhinac u wada riday oo xabad isku raacay ma jirin horta.
Sax.
Daarood markii ugu badnayd oo ugu darnayd 91-dii bay ahayd oo Soomaali oo dhan xabadda ku ridaysay. Maalintaasna ina Cumar Jees, Caydiid buu la jiray, labadaba Allaha u naxariistee. Ma fahantay? Oo xabadda Daaroodku ku riday.
Waa la wada og yahay.
Maantay Daarood isku siyaasad ma ahan oo Farmaajo iyo Gaas baa isrifaya. Soo waxaad garatay ma aha?
Si fiican.
Axmed Madoobe iyo Gaas baa isrifaya. Horta horeeto wax Daarood iyo Hawiye la yidhaahdo oo qabiil oo ka jira ma jirto meeshaan, weligoodna ma dhicin mana dhici doonto, sababtoo ah Daarood ilaa iyo NFD ilaa iyo Addis Ababa agteeda meeshaan la yidhaahdo Diri Dhabe bay degan yihiin. Dowladaha u kala dhexeeya nimankaas 9-ka milyan ku dhow oo Ogaadeen ee maxaan ku dhaha ku dhaantay inaaya Jigjiga maba dareeminba xabadu inay Tukaraq ka socoto. Horta waxaysan u cabaadin nimankan, cagaha dhulka ku xajiya dheh. Nimankii Leelkasa ahaayee fadhiyey Mudug ma dareemin ku dheh, u sheeg. Dhulbahantoy xabaddu ku socota qaar baan dareemin, qaarna aduu kula socdaaye. Xajisa bahasha, xajista jaagaantoy, xajista. Ma fahantay? Meeshan waxaa isku haystaa waa niman Harti la yidhaahdo kala bara ah oo welibana Majeerteen oon dhammay. Nimankii Mudug joogay bari xabadi kama imaan, waa niman Mudug jooga iyo xoogaa Nugaal jooga iyo xoogaa Dhulbahantaa. Waxaad is haysanaysaa oo waxaasoo cabaada idinka yeersinaya iyadoon la istaabanba. Ma fahantay? Haddaanu ognahay saas inaad Hawiye u jeclaanaysaanna mar horaan xabadda idinku bilaabi lahayd bay la idinku yiri baan idin leeyahay. Waa inaad idinkaga yeersiinaa irir baan nahay.
Daaro maxaan ku dhahaa, Hawiyaanahay Xamar, I love you waa in laydinkaga yeersiiyaa, sababtoo ah
Waa inaa calanka buluuga usoo dabaalnaa.
Haa, seeftii waa in waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam carabtii seef ku islaamiyey. Nimankaani waxay dhahaan annagu Xamar dooni mayno, qadaadweyn dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, Amisomland, qaraxland. Hadda maantay tamar hadday dhaheen laba jeer oo keliya xabad laysku riday oo meeshii welibana laysla fadhiyo oo waxbaba laysku geysan. Daarood baa tiri aan harti ku wada jirin xabadda. Warsangelimaba dareemin, wuxuu iska fadhiyaa meeshaan la yidhaahdo Sanaag. Soo waxa garatay ma aha. Dhulbaahanta qaar baa ayaga la socda ina Cambaashaa xabadda la soo ridaya. Soo waxa garatay ma aha. Dadkaani waa sarqaansan yihiin, waxay og yihiin mala Daarood bay ku hayaan. Ninka ag fadhiyo wasiirka u ah waa Daarood, kan afhayeenka u ahoo dhahaya harti baan baabi'inay oo Tukaraq baan wax ku baabi'inay waa Daarood oo waa nin harti ah. Hartigaa la sheegayana waa haba waa jifo yar oo yar oo yar abtiris ahaan markii la dhaho, saasay tahay, iskulama socdaan. Marka nimanka xajista dhe soomaalinimadaa laydin jeclaysiinayaa oo Hawiyahaad qadaad weyn u bixiseen, ballan waxaan ku qaaday inaad tidhaahdaan "I love you Hawiye", waad qurqurux badantihiin, qadaad weyn ma tihidine, Quraysh baa tihiin. Ma fahanti?
Si fiican. U share gareey gabadha, u share gareey gabadha, codkar waaye gabadha, waa ka helay, gabadh fiican waaye, u share gareey waa barya.
Marka waa waxa weeye dadkan Dhahaya Daarood baa meesha jooga, Daarood baa meesha jooga, Daarood isma yaqaano, isma yaqaano, isku luuqad xataa kuma hadlaan. Qaar baa waxaa waay Cabdiye Cabdooy gaday iska fadhiyaanoo Al-Shabaab bayba la legdamayaan nimankii Mareexaan. Soo waxaa garatay ma aha.
Si fiican.
Nimankii maxaan ku dhaha Ogaadeenna waaba iska dhaantaynahayaanoo waad aragtayoo Dulmidiid iyo Dulmidoon bay la baxeen oo qaar dirgaxda isaga hayaanoo waa 9 milyan oo halkaasay fadhiyaan, maba dareeminba. Soo waxaa garatay ma aha. NFD ma dareeminba oo maba u dhowaba. Daaroodkay sheegayaan micirku ka soo daadanaya, nimankii leelka soo Goldoga fadhiyeyna maba ogaba, ma oga, ma maqasho Muuse, ma oga. Marka Daaroodkan ay sheegahayaan ma habeenkiibay sida dowladnimada ay ugu riyoodaan ugu riyoodeen? War nimankaas hartiyoo qaarna adinka idinla socdo, qaarna maxaan ku dhahaa isla socdo, iska celiya xabadda camila. Odaga dheegana adeer, gabayadaadii waa la hayaa iyo caydaadii aad Hawiye ku caayaysay. Ballan baa lagugu qaaday.
Inaadeer deeg Deeg berigii hore uu gebi jiray, Ilaahay waa ka madoobeeyey. Waa deegii hore iyo deegii waa before deeg iyo deegii dambe. Deegii xildhibaanka ma yaqaano kii hore
War odaga wiilka Yarka eeda wiilka yarkaayoo la dhaho maaragtay Nageeye buu maalin candhuuf kala daalo caayay intuu yidhi Xamar baan jeclahay oo Soomaaliya waa isku mid buu cay kala daalo odaga dheegaayoo yidhi Xamar miyaa lay faaninaya?
gabayga micnihiisa waxa waaye.
Ma tii xaarka dhex yaallay? Ma tii qaraxa ahayd? Ma tii xunta ahayd? Mase odaga weyn 100 buuna jiraa.
Dhegayso, wax yar kaa dhex gelaya, wax yar kaa dhex gelaya, wax yar baa kaa dhex gelaya. Deeg sanadkii 2 sano kahor baa umalaya xajku aaday, weligii kama bixin meesha loo yaqaano waqooyiga baadiye, meesha iska xarisna Hargeysa xildhibaan bay ka dhigteen. Wax la yidhaah Somaliland ba maqlay, xitaa maba yaqaan wax la yidhaah micnaheeda Soomaaliya, maba yaqaan iyo calanka. Xajku aaday meelaha markuu malaya calanka buluuga baa loo kaxeeyey, meeshu meel buu taagnaa. Marka xaggaasuu tegey, markaasuu weydiiyey oo calanka Somaliland aawe? Markaas war meesha lagama yaqaanay, aamus. Hadha uu soo noqday, afkii furtay: annaga Somaliland wadan ma liinin, annaga waa baanbane, calanka Soomaaliya hoostiyaa nala geeyey. Marka xajkii tagnay maba laga yaqaan bir waxa la yidhaha Somaliland iyo calankooda kii Soomaaliya. Marka odaygu waa oday waalan, waa oday duqa, waa
Meesha iyo ninkii Majeerteen bay isku layn jireen iyo isbirtiisiisii. Waa niman Ciise Maxamuud la dhaho iyo niman Cumar Maxamuud la dhaho oo maxaan ku dhahay welibana reer Mahad iyo reer maxaan ku dhahay reer Cali Maxamed ah iyo niman maxaan ku dhahay Bahar Rasamo la dhaho oo Dhulbahanta ah oo harti ah. Ma garatay? Warsangeli maba dareemin oo Sanaag buu iska fadhiyaa buurihiisaas.
Si fiican. Marka waxaa leedahay hadda.